Ra-iisul wasaaruhuna waa sheegay, warbaahintuna waa qortay in dhowr jeer madaxweynaha uu ka badbaaday dil isku day ah. Marka dilalkaas ay ku jireen weliba qaraxyo halis oo madaxweynaha lala beegsaday, ma waxay qayb ka ahaayeen in la muujiyo in ciidamada Soomaalidu aysan ku filnayn ilaalada madaxtooyada?
In taana waa la muujinayay, laakiin wax kaloo ka sii daran baa la doonayo. Waxa weeyaan dagaalka socda in la joojiya horta u muhiimsanaa.
Dad badan oo reer Somaliland ah ayaa marar qaar lagu eedeeyaa inay Al-Shabaab ku gacan haatiyaan. Waxaa la arkaa dad dhallinyarada qayb weyn ka ahaa oo markii dambe ku dambeeya Al-Shabaab. Eedahaasoo kale seed u dareentaan markay timaado inaad tihiin dad ka soo jeeda waqooyiga oo ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho? Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, ku soo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaan halkan ku wareysanayaa afhayeenka madaxtooyada dalka Cabdiraxmaan Aadan Ruush, oo aan rabo inaan wax ka weydiiyo xaaladaha guud ee waddanka iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ay dowladdiisu maanta ku faani karto. Cabdiraxmaan, ku soo dhawo barnaamijka. Waxaan ku bilaabayaa markaan qiimayno maxaa u qabsoomay dowladda muddaxileedkan hadda ay joogtay laga soo bilaabo 2022.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaa walmursaliin wacalaa saxaabatihi alquri almayaamiin wacala taabiciina lahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Waad mahadsantahay walaalka Ayaanle, sida wanaagsan aad ii soo dhoweysay iyo barnaamijkaaga qiimaha badan ee runtii caalamiga iminka noqday ee aad ummadda ku wacyigelinayso, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Runtii haddii aan ku bilaabo jawaabta waxa weeyaan su'aashaadii weydiisay, wax badan baa noo qabsoomay. Madaxweynuhu kalkan uu qabtay 2022-kii way ka duwan tahay xilligii hore. 2017-kii waa kii markii waxa weye madaxweyne Farmaajo uu soo dhex galay. Waxa weeyaan laba kal ayuu madaxweynuhu markii hore uu hayey. Marka kii hore qabyo ayuu tirayey oo dowladnimadii buu dhisayey, hadday tahay maamul goboleedyadii uu dhisay, hadday tahay dowladnimada intii kale ee ka dhinayd, hadday tahay masalan in shaqaalaha waxa weeyaan loo qoro waxa weeyaan mushahar amaba la diiwaangeliyo, isla markaasina bangigooda ay ka qaataan lacagta. Marka waxyaalo badan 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 ayaa xilligaa u hirgalay. Laakiin 2022-kii waxaad moodeysa inuu madaxweynuhu maskaxdiisa wax badan ku hayey intii uu mucaaradka ahaa ee aanu xilka hayn, taasina markaa uu isu miisaamay wax badan. Marka 2022-kii runtii waxyaalaha madaxweynuhu uu ku bilaabay waxaa ka mid ahay in ammaanka awoodda la saaro, in ammaanka in koonfur Soomaaliya amaba Soomaaliya oo dhan wixii markaasi ay ka meelaha ay ka jiraan, meelaha argagixisadu ay ka jiraan, in argagixisadii lala dagaalamo, in nabadgelyadiina la soo celiyo. Madaxweynuhu xilligii 2022-kii waxaad moodeysay in lagu jiray cadaab, cadaab aad u adagoo hela oo waxa weeyaan qaraxyo isdaba jooga, in qofkii mas'uulka ahaayoo la beegsanayo, hadday tahay qorjabis iyo hadday tahay in gaadhigiisa wax loogu xidho, iyo in dadkii baad laga guro. Baad baa dadka laga guri jiray oo dekadihii baa la fadhiyey oo madaarkii baa la fadhiyey, qof kastaba teleefon baa loo soo dirayey, waxaa la odhanayay halkaas waxbaa kugu jira, intaasaad bixinaysa, haddaad bixin weydana ayaa weylak ayaa la lahaa. Hoteeladii baa loo hanjabayey, businesskii baa loo hanjabayey. Marka runtii waxay ahayd nolol aad iyo aad u adag bay ahayd. Waxaa kaloo madaxweynuhu la wareegay xukunka iyadoo runtii dadku ay kala irdhoobeen oo dowladdii annaga naga horreysay runtii dowlad siyaasiyiinta beegsan jirtay, dowlad isu kordhisay oo 2 sano qaadatay, isla markaasina ay keeneen in dadku kala fogaadaan, xabad isla dhacaan, iyadoo marka horeba siyaasiyiinta iyadoo xabad ku bilowday. Marka dadkii laftooda in laisu keeno oo la walaalaysiiyo lana tuso inaan awood waxba lagu dhammayn karin, laakiin dimuqraadiyadda madaxweynuhu ku guuleystay in codkii lagu siiyo inuu ku wadayo, isla markaasina dadku ay dib wada walaaloobaan oo dowladda lafteeda intii ku jirtay xitaa isaga dhibi jirtay uu iska cafiyey. Runtii si waxa weeyaan dowladnimadii iyo wanaaggii hore u jiray iyo kii hore loo bilaabayba uu sii waxa weeye istimraariyad uu yeesho oo uu sii socdo.
Marka xaaladdaad la wareegteen
runtii xaalad adag bay ahayd runtii, xaalad aad iyo aad u adag bay ahayd.
Marka magaalada in baad dadka laga qaado oo la qarxiyo taa waa xaqiiqay ahayd oo isku xirnayd miya?
Runtii waxa weeyaan waxaad is odhanaysayba meesha waxaa ka jirtayba awoodda ugu weyn waxay ahayd argagixisada ahayd, sababtoo ah iyagaa meel kasta joogay, iyagaa meel kasta qarxinayay, iyagaa anigoo kale masalan 2022-ka akhirkii, 2020-ka akhirkiisi baan imi, anoon jooginba 2 wiig ayaa waxaa dhacay intaasoo qarxa. Marka Muqdisho gaar ahaan waxay ahayd meel markuu qofku kusii socdo Aad moodaysay in kafanta loo sii tuli jiray.
Marka magaalada
Amaba qofku markuu magaalada joogana laga yaabo inuu dardaarmaba uu yidhaahdo Allahu aclam in meelo badan baa laga yaaba inay wax kaga dhacaane, yacni dardaarankii aynu naqaanay qofka markuu sii dhimanayo oo kale.
Waay.
Marka runtii waxay ahayd nolol aad u adag bay ahayd runtii markii lala wareegay.
Magaalada Muqdisho waxaad timaadeen marka laga hadlo magac ahaan ay dowladdu u jirto, laakiin ay shabaabka ku gacan sarreeyaan, haddiiba marba ay dadkina canshuurayaan, qofkii rabaana dilayaan, qofkii rabaana qarxinayaan. Xaaladdaas aad Xamar la wareegteen.
Maaha oo keliya cashuur. Dowlad caadiya ka jirto Shabaab la yidhaahdo oo waxa weeyaan cashuurtii ururin jirtay, in iskuullada ayay toos intay ugu yeedho oo ay meelahooda la tagaan ayay odhan jireen halkaa iyo halkaa iyo halkaa wax ka bedela, saa iyo saa wuxu dhiga, in maxaa la dhahdaayey, noloshii oo dhan bay dhex galeen runtii, noloshii oo dhan bay dhex galeen. Iyo waxaad
Marka dowladda waa looga gacan sarreeya Xamar.
in mar haddiiba dee meel kasta ay ku dhex jiraan, yacni dowladdu waa jirtay oo ma odhan karno dowladdu ma jirto, dowladdu mar kasta waa jirtaa.
Waay.
Laakiin markaad Muqdisho timaado laba dowladood inay jiraan oo kale, oo weliba badanka ta Soomaaliya maaha ee ta kale laga baqanayo oo ta argagixisada laga baqanayo ayaa uu madaxweynuhu xilka la wareegay.
Waay. Xaggeed wax ka bilowdeen?
Madaxweynuhu wuxuu ka bilaabay isagoo dee waxa weeyaan ra'iisul wasaaraha markuu magacaabay ee wasiiradii uu magacaabay ammaanka, in ammaanka la xoojiyo. Ammaankana wuxuu saddex tiir baa loo dhigay. Saddexda tiiruu madaxweynuhu dhigay waxay ahayd kow, in waxa weeyaan nimankii macawisleyda ahaa iyo ciidankii qaranka uu isku laro oo ay dalka ka xoreeyaan dhammaan meelaha ay haystaan Shabaab. Sidaynu ka warqabno madaxweynuhu wuxuu aad u xoreeyey dhul fara badan oo Hiiraan, Galmudug, waxa weeyaan maxaa la dhahdaayey Baay, yacni meelo badan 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 oo ayaa laga saaray nimankii, waana tii la baacsaday iyadoo markaasi macawisleydii ay isla il darnaayeen ayay dowladdu awoodda saartay in macawisleyda ay taageerto. Sidaynu ka warqabnana dagaalku maaha dagaal sahlan, oo sidaynu ka warqabno dagaalka argagixisadu in adduunka ayaa isu kaashada, oo dagaalkii Daacish oo kale dowladaha Yurub iyo Maraykan iyo Carab ayaa iskugu tegoo diyaaradana dhinac kaga qaraacayay, dhinacna lacag ka bixinayay, dhinacna waxyaalaha logistic oo dhan samaynayay. Dagaalkii masalan Ciraaq markii Qaacida ay timi ee Saxwa niman la yidhahdo ay soo baxeen oo sida macawisleyda oo kale oo qabaayili, dowladda Maraykanka iyo Carabaha Khaliijka ayaa awoodda saarayey sidii ay uga saari lahaayeen Qaacida Ciraaq, oo waxa weeyaan mar haddii qabaayilkaasi ay ka soo jeedaan nimankii Alqaacida. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Ilaahayna wuu tala saartay, dadkiisana wuu tala saartay, isaga ayuunbaa markaasi waan isku fillaanay inaynu inagu iska saari karno nimankan, oo ay tahay in awoodda laiskugu geeyo. Marka hadday tahay dhaawac tirkoodii macawisleyda, iyadoo dee ciidanku ciidan qaran yahay oo ciidan qaranku isagu sidiisuu dee waxa weeyaan u dhammaystiran yahay, ayaa haddana macawisleyda waxay u baahan yihiin la dhaawac tiro, waxay u baahan yihiin kii ka dhinta in loo tacsideeyo, waxay u baahan yihiin cunno, waxay u baahan yihiin rasaas, waxay u baahan yihiin, yacni maaha wax sahlan runtii, baabuur gurta, shidaal, waxaasoo dhan dowladda Soomaaliya ayaa madaxa u saaratay oonay cidina aanay ka caawin.
Waay. Waay. Laakiin aadaa loo siyaasadeeyaa la yidhahdaa dagaalkaas, oo marka hadda laga hadlo natiijadu sidii waagii hore ma ahan. Ta labaad, dad siyaasiyiina oo badan ayaa la sheegaa inay ciidamada furfurayeen oo ay ka soo horjeedeen qorshahan. Taa dowladdu ma siyaasad ahaan u wajahday dagaalkan mase military ahaan u wajahday?
In markii dagaalkan waxa weeyaan la wajahayey, in caqabado badan ayaa runtii yimi, oo waa laga yaabaa niman badan oo siyaasiyiin ah oo danka eegaya haddiiba madaxweynuhu ku guuleysto ammaanka koonfurta oo dhan amaba Soomaaliya oo dhan amaba qeybaha ay joogaan Shabaab oo Xamar ay ugu muhiimsan tahay, malaa halkaa libin buu ka helayaa oo siyaasaddiisa kor waa laga yaabaa inay qaar istusaan. Laakiin madaxweynuhu waxa uma joojin, waayo wuxuu eegaya danta qaranka. Inaanu u joojinna waxa keenaysay oo caddaynaysa inuu madaxweynuhu intaasoo jeer oo aniguna xitaa aan raacay inuu diyaarad helicoptera uu raacayey oo ciidankii uu dhex tegayey oo farantii uu tegayey, oo intaasoo jeerna la isku dayey madaxweynaha in la dilo, hadday tahay Galmudug iyo hadday tahay Muqdisho iyo hadday meel kaleba tahay.
Waay.
Marka hadduu qofku u danaynayo waxay siyaasiyiintu danaynayaan, waxa weeye madaxweynuhu marnaba kama joogsadeen, waanu fuliyey runtiina. Markaa waxaan ku waday Ayaanlow qaabkii looga hortegay nimankaas, taasi taasay ahayd. Inta labaad waxay ahayd dhaqaalaha, in dhaqaalahooda la curyaamiyo oo dhowr boqol iyo kubanaan kun waxa weeyaan bunuug oo nimankaasi ay xawaaladahooda iyo lacagtooda soo marsan jireen baa la xidhay, mobilka oo lacagtooda soo marsan jireen baa la xidhay. Taasi runtii waxay fududaysay In la cunaqabateeyo oo lacagtoodii iyo wixii ay ku shaqaynayeen ee ay samaynayeen inay adkaato. Waxyaalaha kale ee madaxweynaha uu soo jeediyey ee runtii la fuliyey, aragtidiisana lagu socday, waxay ahayd in mar haddii fikir diiniya ay ku dagaalamayaan nimankani, in diintii la saxo oo culummadu intay isu timaado, inta waxa weeyaan marka shirkii saddexaad baa socdo ayaan dhawaato dhammaaday, in culummadu isu yimaadaan, go'aanna ay gaadhaan in waxan uu yahay wax diinta ku qaldan oo fikir qaldan oo soo goleytiya oo diinteena islaamka ee suubanayd ee nabadgelyada ahayd ee qofka weliba taagta daran leh caawin jirtay inay ka soo horjeedo. Marka culimmadu way isu yimaadeen iyagoo isku dhex jira oo sufism, salafi, ikhwaan, cid kastaba leh ayay intay isu yimaadeen ayay gacmaha isqabsadeen oy dhinac uga soo wada horjeesteen, isla markaasina ay shaabadii rasmiga ahayd ku dhufteen inay Shabaab iyo Daacish bay yihiin argagixiso, khawaarija weliba.
Dagaalkii Shabaab waxaa laga sheekeyn karaa dowladdu xoogay ku gashay, Macawisle waa is abaabuleen, inkastoo meelaha qaar hadda la dhihi karo Shabaabkii dadkiiba la noolaadeen oo dhibaataba kuma hayaan oo waa la dhex maraa oo colaaddii badneed waa joojiyeen. Waxaa muuqata in gobollada guul weyn laga keeni waayo, laakiin caasimadda ammaankeeda la soo celiyey. Arrimaha ma noo kala saari kartaa siday ku dhaceen?
Horta sideedaba arrintani waa arrin amni weeyaan oo ka sheekeynkeedu keliba waxay u baahan tahay in sir badan lagu ladho mar haddii weli argagixisadii lala dagaalamayo. Laakiin wuxuun baan kuu huba unaan kuu sheegayaa in xilligii ay anunimi, yani madaxweynuhu xilka uu la wareegay 2022-kii iyo maanta farq weyn inuu u dhexeeyo, meelo badana la xoreeyey, Muqdishona ay maanta ammaan tahay, daafaheeduna ay ammaan yihiin, meelo badanoo ayaan dhowto xitaa la xoreeyena ay jirto, intaasoo jeerna ay isku dayeen inay dib u qabsadaan laakiin la caabiyey. Waa dhici kartaa inay meelaha qaarkood ay la wareegaan, laakiin la wareegoodu maaha la wareeg dhammaystiran ee waxa weeyaan ku dhufoo ka dhaqaaqa. Qofkuna markuu ku dagaalamayo ku dhufoo ku dhaqaaq maaha wax markaasi sii jireena. Marka madaxweynuhu weli dagaalku waa socdaa, wax dhammaaday ma jiraan, laakiin horena guul weyn baa loo gaadhay oo aad u weyn. Guushiina imanka meel wanaagsan bay maraysaa, waanay socotaa, idanka Ilaahayna waa dhammaystirmaysaa.
Ammaanka caasimadda waxa ugu horreeya oo la tilmaami karo waxaa ka mid ah isbeddel lagu sameeyey ammaanka Villa Soomaaliya oo halka waddanka looga taliyo ammaanka caasimadda, kadibna ciidamo loo sameeyey iyo nabadgelyo. Bal ii sheeg, maxaa laga bedelay Villa Soomaaliya, maxaa laga bedelay amniga caasimadda gudaha?
Villa Soomaaliya oo keliya maaha, Villa Soomaaliya oo keliya maaha. Runtii waxaad moodeysay markii aan Xamar imi, waxyaalaha ugu weyn ee qofka indhahu qabanayay ee aan aad ula yaabay waxay ahayd in la ibaadho oo nin waxa weeyaan ajnabi uu ibaadho. Haddii madaxtooyada aan galay ambaba xafiiska ra'iisul wasaaraha aan galan, iyada lafteeda ajnabigu uu ibaadhayay. Marka taasi waxay ahayd runtii arrin aad iyo aad dowladnimada iyo qabnimada iyo qarannimada aad iyo aad ugu foolxun. Marka dowladdu way ku guuleysatay meelihii ugu muhiimsanaa in ajnabigii laga kiciyo oo waxa weeyaan dad Soomaaliya ay la wareegaan oo aynu odhan karno
Marka iyaguna ceebta ma lahayn, waana caawinayeene Soomaalida gaari weysay go'aankaas.
Maya, iyagu wayna caawinayeen, waanay ku mahadsan yihiin, laakiin waxaa jira wax moogtay sharafteenna iyo karaamadeenna. Wixii waa simbal. Ninkan aad masalan aad u yeedhta, adaa u yeedhay, haddii aad meelaha qaarkood ammaankaaga adigu ilaashan karto oo aad isku aamini weyday walaalka oo Soomaaliya, haddaad isku aamini weyday oo meelaha qaarkood oo weliba meelihii sensitiveka ahaa ee xasaasiga ahaa aad waxa weeyaan iyadoo de marka hore ay duruufi keentay, marka hore duruuf baa keentay, ma diidanin, laakiin marka duruuftu baxdo waa inaad ka shaqaysaa, waa inaad ka shaqaysaa, waa inaad ka shaqaysaa inaad walaalkaaga aaminto, ninka ciidanka qaranka ee Soomaaliyeed aad u dhiibto.
Waa lala
Mana aha xumaan waxa weeyaan, laakiin waxaynu ka hadlaynaa uun waa dadaal, waa inaad adigu fikirka keentaa oo dadaashaa. Tiina runtii waa la fuliyey, waanay ku mahadsanaayeen sidii waxa weeyaan ciidamadii hore ay inoo ilaalinayeen.
See loo abuuray kalsoonidaas marka in ciidan Soomaaliyeed
Kalsoonidaas waxaa loo abuuray ciidamadii la saarayey ayaa qayb laga dhigay. Horta waa number one. Number two-na waxa weeyaan ciidamadii qaranka ahaa baa la tusay inay dalkoodii ay difaaci karaan oo ay meel kasta ilaalin karaan, waanay sameeyaanoo dee horta mas'uuliyaddii way isa saareen, waana ku hirgeliyeen. Marka isaga ayaa waxa weeyaan qofka isagay ku xiran tahay shakhsiyan inuu horta aamino dadkiisii, inuu aamino ciidankiisii, inuu qarankiisii aamino. Madaxweynuhu taas markuu madaxweynihii qaranku markuu sidaa sameeyo, inta kalena way ku dayanaysaa. Waana ta runtii keentay in maanta wiil Soomaaliyeed Uu ilaaliyo madaxweynihiisii wiil Soomaaliyeed, inuu ilaaliyo xafiiskii ra'iisul wasaaraha wiil Soomaaliyeed, inuu ilaaliyo wasaaraddii warfaafinta, meelihii ay joogeen ciidamada kale ee loo yeedhay.
Waay, marka safaradan madaxweynuhu galayo oo diyaaradaha la xiriira oo gobollada uu ku aadayay iyo madaxtooyada uu joogo iyo markuu soconayo, kulli waxaa ilaalinaya ciidamo Soomaaliya.
Mar kasta waxaa ilaalinaya ciidamada Soomaaliya, oo weliba imika go'aan kalea la gaadho oo ah in waxa weeye mar haddiiba nabaddii ay hirgashay in dadkii maskaxdooda iyo qalbigooda lagu ururiyo in nabadii jirto. Dadka waa in lagu dhaarto inay nabadi jirto.
Waa in loogu dhaartaa.
Waa in lagu dhaarto, sababtoo ah waxa weeyaan haddii adigu aanad iska bilaabin oo aanad dadkii tusan inay nabadi jirto, nabadi ma jirmayso.
Waay.
Waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay oo uu yidhi in ciidankan faraha badan leh ee waxa weeyaan baabuurta saaran ee lugaha kala ridaya ee la arkaya waa in la joojiyaa si ummaddii ay u aragto inay magaaladu ammaan tahay.
Ha, gaadiidka tiknikada wata.
Tiina wuu fuliyey runtii. Waxaa kale oo iminka la soo wadaa in dowladda lafteeduna inta kale hadhay, amba ha noqdaan wasiirada amba cid kasta oo waxa weeyaan ammaanka ka shaqaysa, in baabuurtan la xareeyo, baabuurtan in laga xareeyo magaalada oo magaaladu ay u ekaato magaalo nabadeed, magaalo sifala, magaalo madaniya oo runtii aan ahayn magaalo askareed.
Waay, yay hadda ilaaliyaan ciidamada Soomaalida marka laga hadlo ammaankooda guud ahaan? Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, xarumahaas yaa gacanta ku haya?
Xarumihii ugu waaweynaa oo dhan, xarumihii ugu muhiimsanaa ayay dowladdu ilaalisaa. Sidaa sheegtay, madaxtooyada ka mid ah, waxaa ka mid ah xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaa ka mid ah warfaafinta oo la joogay oo ciidan ajnabiya joogi jiray, walaalaheen waxa weeyaan AMISOM. Waxaa hore u joogay waxa weeyaan xarunta baarlamaanka oo guddoomiyaha iyabaa la ilaalin jiray. Wixii oo dhan imanka ciidamo Soomaaliyeed baa ilaaliya.
Aad iyo aad. Maxay idinkaga dhigan tahay marka ka dowlad ahaan?
Ka dowlad ahaan waxay nooga dhigan tahay naruuro in nabadi jirto iyo isku kalsooni, nabadgelyana inay jirto, isku kalsooni inay jirto, isla markaasina meesha laga saaro askariga Soomaaliyeed inuu la mid yahay dadka kale bani aadamka, waxna ilaalin karo, isla markaasina uu yahay askari waxa weeyaan lagu kalsoonaan karo oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa difaacaya.
Ra'iisul wasaaruhuna waa sheegay, warbaahintuna waa qortay in dhowr jeer madaxweynaha uu ka badbaaday dil isku day ah. Marka dilalkaas ay ku jireen weliba qaraxyo halis oo madaxweynaha lala beegsaday, ma waxay qayb ka ahaayeen in la muujiyo in ciidamada Soomaalidu aysan ku filnayn ilaalada madaxtooyada?
In taana waa la muujinayay, laakiin wax kaloo ka sii daran baa la doonayo. Waxa weeyaan dagaalka socda in la joojiya horta u muhiimsanaa. Dagaalku runtii markuu bilaabmay kolba xawli buu ku socday. Marka xawligu markuu kululaaday, waxaad moodeysay in aad loo riixayo oo aan la ogolaynba in nabaddu ay dhacdo oo Muqdisho iyo agagaarkeeda iyo meelaha kale ee dee la xoreeyeyba in nabada ay ka dhacdo. Marka inaad xasuustayn kala mooyane ayaan loo Ramadaantii hore waxaa nagaga darnaaba waxa weeyaan in madaxweynaha xitaa waxa weye waxaa nagaga darnaa wax kastaba bumbuuniska. Shabaab baa soo gelaya magaaladii, argagixisadii baa soo gelaysa magaaladii, waxaa in la akhriyo oo dadkii xitaa qaar ay ka qaxaan magaaladii. Laakiin madaxweynuhu waa soo istaagay, khudbad buu akhriyey, wuu sheegay in waxa weeyaan magaaladu ay nabad tahay oo cid waxa weeyaan cidda bumbuunanaysana ay iyadu waxa weeyaan. Marka runtii waxay ahayd guul bay ahayd in mar kasta oo la isku dayo in nabaddaa wax la yeeleeyo, Ilaahay ayaa subxaana wa tacaala noo guulinaya.
Waxaan ognahay Xasan Sheekh marka laga hadlo kalkiisii horena waa sigtay oo madaxtooyadaaba lagu weeraray, khatar uu galay. Markaana dhowr jeeraaba la weeraraa la leeyahay oo mar xataa qarax lala beegsaday ay jirto, khatar galay. Maxay tahay sababta gaar ahaan asaga si toosa loogu abbaarayo?
Sababta gaar ahaaneed waxa weeyaan because waa kuleylka. Maxaa la dhahdaa dheriga maxaa ka keena kulka?
Karka.
Karka. Marka waxa weeyaan karkaas kulul ee lagu wado ee dhinac kasta lagaga yimi, hadday tahay in waxa weeyaan laga cuna qabatay xaggii dhaqaalaha, hadday tahay in lala dagaalamo, hadday tahay in meel kasta oo lagaga yimi waxa weeyaan argagixisadii. Marka kuleylkii ma xamilayaan, marka inay dilaan oo arrintan ay dhammaystiraan way isku dayayaan, waana isku dayi doonaan, horena way iskugu dayeen, waana isku dayi doonaan, laakiin tii Ilaahayna meesheeday taallaa.
Waay, in caasimadda nabadgelyo noqoto oo Al-Shabaab ay dalka ka baxaan oo laga adkaado, dowladdu ka adkaato, yay dhibaato ku tahay?
In waxay runtii dhibaato ku tahay cid kasta oo xaasida oo nabadgelyada Muqdisho ka xun Ayay dhib ku tahay. Waxay dhib ku tahay cid kastoo hagardaamo ummadda Soomaaliyeed ku wada, waayo in Muqdisho waa munaara, waa waxa weeyaan waa muraayadii oo muraayadii ummadda Soomaaliyeed, waa waxa weeyaan waa halkii iska daawanayeen, waa caasimadoodii. Marka caasimadda oo xun waxa weeyaan waxay tusinaysaa message aad u xun iyo fariin aad u xun oo odhanaysa inaanay Soomaaliya wanaagsanayn. Laakiin markay caasimaddu wanaagsanaatay, nabad yeelato, waxay tusinaysaa qof kasta oo Soomaaliya inuu ku faano Soomaaliyana ay tahay Soomaaliya degan oo waxa weeyaan nabada. Marka qof kasta amba dowlad kasta amba cid kasta, cidan doonaba ha ahaadaan, cidan doonaba ha ahaadaan, oo ka xun nabadgelyada iyo horumarka waxa weeyaan Soomaaliya ayay dhib ku tahay.
Qorshaha dhismaha madaxtooyada gudaheeda, dadka qaar waxay daawanayeen muuqaallo lasoo bandhigay oo ah dhismayaal iyo guryo cusub oo aan ku ooli jirin deegaankaas madaxtooyada. Muxuu yahay isbeddelkan? Maxaase loogu talagalay?
Isbeddelkaasi waxaa runtii loogu talagalay waxyaalo badan ayaa horta muhima inaynu ogaano. Sideedaba dadku waxa weeyaan waa ku indheergarad oo indhahay wax ku arkaan. Ma aha oo keliya un in aynu Shabaab la dagaalano, laakiin waa inay caasimadoo dhan ay qurux badnaato. Ma aha oo keliya madaxtooyada, waa inay caasimadoo dhan ay qurux badnaato oo bilicdeedu ay soo noqoto oo Muqdisho siday ahaan jirta ay soo noqoto. Marka madaxtooyaduna iyada lafteeda marka laga yimaado Muqdisho, dee waxa weeyaan waa muraayadii kale ee iyaduna waxa weeyaan dalka. Marka in la qurxiyo oo dib loo dhiso, ilaan Xasan Sheekh Maxamuud anytime ayuu ka tegi karaa, laakiin haddii uu dhisay oo uu qurxiyey, macnaheedu waxa weeyaan qaranka ayay u haraysaa, qaranka ayaa iska leh madaxtooyadii, qaranka ayaana waxa weeyaan la wareegaya. Marka in madaxtooyadii iyo muraayadii kalena iyo lafteedu ay qurux badnaato, runtii waa waxyaalaha creditka ah ee lagu qorayo madaxweynaha.
Waay, caasimadda amnigeedan ku jirnaa. Magaalada Muqdisho 30 sano waxa xalka loo waayay caasimadday ahayd. Muddooyinkan dambe cidna ma inkari karto in caasimaddu nabadgelyo tahay, dadku nabad ku nool yihiin. Dadkii joogay unbaa ka sheekeyn kara ee xaaladahaas ku noolaa. See wax looga qabtay caasimadda Muqdisho, gaar ahaan markaan ka hadalno in dadku ay nabadgelyo dareemaan, iyadoo aan dowladdu brobagando badan iyo wacyigelin badan aysan samaynin, dadkuna ay aaminaan nabadgelyada, kala shaqeeyaan dowladda inay nabadgelyada sugaan?
Runtii waxyaalo badan ayaa la sameeyey. Saan kuu sheegay, madaxweynuhu intii uu mucaaridka ahaa amba banaanka uu joogay, madaxweynuhu wax badan buu arkay. Markaad kursiga ku fadhida iyo markaad kursiga banaanka kasoo istaagto isku mid maaha. Marka in horta ammaanka horta muhim buu ahaa, laakiin qaabkeeba wax looga qabanaya? Qaabka wax looga qabanaya waxay ahayd in ciidamadan faraha badan leh iyaga laftooda waxa weeyaan aad iyo aad loo carbiyo, in ay ka adkaadaan soo gelista magaalada, inay kantarooli karaan oo kamarada lagu xidho, iyaga laftooda loo carbiyo qaabkii oo markaa runtii dee aad iyo aadna waynu ugu mahadnaqaynaa runtii. Waxa weeyaan ciidankaasi haddii aanay jirin nabadgelya may jirteen. Marka waa in horta loo mahadnaqo, hadday noqoto booliska, hadday noqoto ciidamada NISA, hadday noqoto ciidamada taraafiga, hadday noqoto yacni ciidamada xasilinta iyaga laftooda lasoo kordhiyey oo iyaga laftoodu wax kalaba aan ka shaqeyna xasiliya magaalada. Dhammaan ciidamada magacyadooda oo dhan ma koobi karo. In horta loo mahadnaqo weeyaan. Madaxweynuhu wuxuu awoodda saaray in ciidamada uu kalsooni siiyo oo uu taliskoodii u tago oo uu la hadlo, uu yidhaahdo ammaan baa loo baahan yahay. Marka iyaguna shaqadoodii way ka soo baxeen runtii. Waxaa kaloo iyaduna muhima wacyigelintii oo iyada lafteedu muhima, oo dadka la tuso in waxa weeyaan haddiiba iminka adiga cashuur lagaa qaado oo dukaankan aad tahay oo dukaanka ku xiga la qarxiyo amba adiga lagu qarxiyo, minis waxa weeyaan lacag isii aan ku dile, lacag isii aan ku dile, lacag isii aabbaha aan dile, lacag isii hooyada aan dile. Marka inaad joojiso weeyaan, waa inaad tidhaahdaa caqliyan maxaan lacagta ku bixinayaa? Qofkii waa in la wacyigeliyo. Qofkii aan la wacyigelin, qofkii wacyigelinta aan dhegaysanahayna loo yeedho oo la yidhaahdo lacagtaa waad bixisay, lacagtaa haddaad mar labaad bixiso amaba dee la xidhoba, maxaaba keenay inaad argagixiso lacag siiso? Maxaaba keenay inaad lacag u soo ururiso argagixiso? Marka gruubkii noocaas ahaa
Marka lacagtii lagu dilaya ayagaa bixinaya dadka, lacagtii lagu qarxinaya iyagaa bixinaya.
markii hore lacagta iyagaa bixin jiray. Lacagtan xaggee yani qaraxan iyo waxaan laysku xidhay xaguu ka imanaya? Waa lacagtii laga qaadiyey wey. Marka wacyigelintaasna way timi. Waxaa kaloo timi xanuun baa gaadhay dadkii oo dee qaraxii Soobee hore runtii waxaan odhan karnaa New York qaraxii ka dhacay iyo 11 September Waxaa la odhan karaa ka ku xigay wuxuu ahaa soobadii hore ee 2017-kii. Dadku waxa weeyaan maxaanu ku dhimanaynaa? Waa inay isweydiiyaan, iyada lafteedu wacyigu kordhayaa. Mar kastaba qofku dee waxa weeyaan waa inuu fahmaa maxaa loo dhimanayaa, maxaa aabbahay iyo hooyaday iyo walaaladay u dhimanayaan. Marka wacyigelinta inay dowladdu ka qayb qaadato oo ay samayso way ku guulaystay dowladdu. Waxaa kaloo dowladdu ku guulaystay oo iyada lafteedu muhiima in baqihii dadka laga saaro. Marka dowladdu ay tallowdo ee meelaha ay joogaan ay isku urursanayaan lagu soo laayo oo shabakaadkooda dhexe ee isku xidhan, shabakado badan baa jiray oo maxkamada la keenood arkayso oo isku xidhan, marka waxa weeyaan la qabqabto, taasi waxay keentay kalsooni kale oo ah inay shabaab yihiin dad waxa weeyaan runtii aada u liita oo laiska dhicin karo.
Haddii si cilmiga loo eego nabadgelyada Xamar ka jirta, waxay timid markii dowladdu go'aan qaadatay in gaari kasta iyo xasaanad kasta iyo qof kasta la baari karo oo ciidamadu ay baaraan. Taa macnaheeda waan loo fasirin karin qaraxyada iyo mashaakilka Xamar ka jiray waxaa jiray dad awood leh oo fududayn jiray.
Waaba la qabqabtayba, shabakooyin badan baa la qabtay oo maxkamada la soo taagay oo YouTube-ka ku jira oo cid kastaba leh. Kuwii wax qarxiyey ee baxsaday ayaa soo hadlay oo weligoodba waxa weeyaan dowladda ku jiray oo dowladda u shaqaynayay, say doonaan baa ugu shaqeeyaane. Marka runtii shabakadahaasi waa waxyaalaha lagu guulaystay in la qabto oo la kantaroolo oo la qabto, laakiin qof kastaba marka ay security tahay kama weyna in la baaro. Qof kasta waa in la baaro, qof kasta waa in la hubiyo, meel kasta waa in la dhigo ciidan wax baadhe urisa si ammaanka, waayo qofkan ammaankiisa ku jirta. Ammaankiisa waxaa ka mid ah in la baadho. Haddii uu diido yidhahdo lama baadhayo, markaa dee waa waxa weeyaan ammaankiibu ka hor imanaya. Ma aha, ma doonayo inaan arrimaha amniga runtii aad u dhex galo oo dad baa jira iga cilmi badan takhasuskeedana iskale, laakiin aniga waxyaalaha ii muhiimsan ayaanlow annaga noo soo kordhay waxaa ka mid ah wax badan baa hirgalay runtii dowladnimadii. Dowladnimaduna maaha oo keliya uun ammaanka oo keliya maaha. Dowladnimada waxaa ka sii muhiimsan marka ammaanka laga yimaado in dowladnimadii la dhammaystiro. Dowladnimadu maxay ku dhammaystirmaysaa? Qofka in cashuur laga qaado, cashuurta la qaadana caafimaadkii, waxbarashadii dib loogu soo celiyey. Marka cashuurtii in la qaado oo dadkii la baro inay cashuurta iska bixin karaanna, taana waa lagu guulaystay, waa guul weyn baa laga taaganya runtii. Waxaa kaloo guul weyn laga taaganya
Dadka Soomaalidu cashuur bixintu waa yaqaanaan oo qaaraanka waa bixiyaan, laakiin qaaraan qaran weligood
Qaaraan waa qaaraan reereed weeye oo familia, laakiin in dowladnimada la baro iyada lafteedu way nagu adkayd runtii markii la bilaabayey ee wasaaradda maaliyadda dhib weyn baa ayaa kala kulantay.
Waay, laakiin qaaraan qaran ma jiro.
Laakiin imika waxaad moodaa in la soo qabsanayo, waayo adduunka imika sidii hore maaha. Kumana jiri karno inaan gacmaha hoorsanno, kumana jiri karno baryo. Ma nihin dad waxa weeyaan hore umaynaan ahayn dad gacmaha hoorsada. Marka inaan isku filnaano, isku filnaanshihi gaadhno oo qof kastaba shilinkiisa, haddii dowladda tahay dhammaan dowladda oo dhan, amba wasiiro ama baarlamaan amba agaasimayaal, cashuur waa laga qaadaa. Inta kale ee ganacsatada ana in iyagii laftooda cashuurta laga qaado oo cashuurtii kalena la joojiyo, tii kale ee waxa weeye argixisada la siin jiray. Taasi waxay keenaysaa dowladnimadii ayay runtii ay hirgelinaysaa. Waxaa kaloo runtii hirgalay intuu madaxweynuhu joogay dee imika uu xilka hayey, waxaa runtii hirgalay in cunaqabatayntii na laga qaado, waxaa hirgalay in golihii ammaanka lagu biiro, waxaa hirgalay in deyn cafintii la dhammaystiro in yaroo imika inagu harsan oo imika ay kabaabsata. Waxaasoo dhanna waxaa dhici karta inuu qofku is yidhaahdo hore u soo socotay, hore way u soo socotay, laakiin haddii lagu fashilmi lahaa ka waran? Madaxweynuhu awood buu saaray, guddi buu saaray, wasaaradda arrimaha dibaddu ayuu mar kastaba ku ilaalinayay. Awood weyn ayaa dowladdu ay iskugu tagtay. Inaynu ku biirno communitygii East Africa wax sahal guul weyn bay ahayd in oo imika baarlamaankiisii insha Allah ayaan dhow la dhaarin doono idanka Ilaahay. Waxaa lagu guulaysto iyada lafteedu aan sahlayn in golihii ammaanka laga mid noqdo. Waxaa lagu guulaystay oo iyada lafteedu aan ciyaar ahayn dowladnimadii in la dhammaystiro, oo hadday tahay NIRA, hadday tahay oo kaadharkii dadkii la siiyo, in baasaboorkii diblomaasiga ahaa ee meel kasta yaacayay la kantaroolo, immigrationka lagu ilaaliyo, tahriibta imika socota in aad iyo aad loo kantaroolo, waxyaalo badan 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 runtii oo dadku aanay iyagu dhaadahayn laakiin dowladnimada xoogeynaya ayaa runtii ay dowladdu ay dhammaystirta.
Waay, maxaa ka mid ah, waxbaan kaa weydiin doonaa arrimahaas oo dhan, laakiin maxaa ka mid ah waxyaabaha aad kaga duwanaateen dowladdii hore? Dadka qaar waxay leeyihiin dadka dowladda u shaqeeya badankoodba waa dadkii lagu yaqiinay nidaamkii hore ee xilalka hayay, xafiisyada joogay, Wax badan lagama bedelin. Marka maxaad kaga duwantihiin dowladdii Farmaajo marka la fiiriyo shaqaalaha dowladda?
In runtii waxaa lagaga duwan yahay, waa dhici kartaa inay dadkuna dhaliilaan, xaqna way leeyihiin inay dhaliilaan, laakiin waxaa jira waxna waa wax propaganda ah, waxna waxa weeyaan wax dhaba. Waxaa la wada og yahay dowladdii hore waxay awoodda saari jirtay propagando, laakiin annagu waxaanu leenahay sidai ayaddii Qur-aanka ahayd oo qul icmaluu fasayara Allahu camalakum wa rasuuluhu. Marka inuu qofku horta shaqo qabto ayaa muhiima. Shaqaduna waxay ku imanaysaa in laysa saamaxo. Madaxweynuhu markii uu ku guuleystay 2022-kii dadku aad bay isu hayeen, dad kale irdhoobay, dad iskhilaafsan, dad xabad loola tegey, nin siyaasiya oo laga yaabo inuu in badan amaba dad badan ay dhegaystaan inaad intaad gurigiisa ugu tagto ayar iska xabadayso oo weliba dil aad ugu tagto, in madaxweyneyaal hore iyo ra'iisul wasaare hore iyo guddoomiye baarlamaan hore oo meel iska fadhiyo le calan baanu qaadanayna waanu mudaaharaadana aad xabad ula tagto ood ku soo duusho hadhcad iyo habeenba, waxay ahayd runtii yacni Ilaahay baa ina bixiyey, Ilaahay baa ina bixiyey, laakiin waxaa aad iyo aad dalku halis buu gala. Marka madaxweynaha waxyaalihii uu ku shaqeeyey waxay ahayd in marka uu xilka qabto inaanu dadku ay u sinaadaan, dowladdii hore ha noqoto iyo dowladda cusubba, in lays dhex galo oo wasiiradii hore qaar baa la soo celiyey, xildhibaano waxa weeyaa naga soo horjeeday oo dowladda kale la joogay dowladdii baa lagu soo celiyey. Waayo madaxweynuhu markuu dhaarto waa madaxweyne qaran, maaha madaxweyne xisbi, maaha madaxweyne urur, maaha madaxweyne shakhsi maaha. Marka inuu ummadda isku hayo madaxweynuhu waxa weeyaan uu ku qasban yahay, waanu keenay runtii, waana dastuurkii, waana aragtidiisa in dadka laysku hayo oo qofka shaqaynaya wanaagsan uu u hiiliyaa madaxweynuhu. Ka beedhana uu yidhaahdaa. Dad badan baa laga yaabaa inay intay u yimaadeen ay yidhaahdeen ninkaasi caynkaasuu ahaa, halkaasuu naga dacaydayn jiray, dowladdii horuu ku jiray, jooga buu yidhahdaa. Ninkani waxa weeyaan qaran buu u shaqaynayay, iminkana qarankii buu u shaqaynaya, wax kala sheega, shaqadiisa miyaa ka tabanaysaan? Maya, shaqadiisa ha loo daayo. Marka runtii waxyaalahaanu kaga duwannahay dowladdii hore ka mid tahay. Dowladdii hore haddii aanad in yar haddii lagu sheego inaad meel wax ka sheegtay, markiiba shaqadaa lagaa eriyey, amba waxa weeyaan waa lagaa tuurayey, amba waa lagu colaadinayey, amba jeel baa lagu gelinayey, ama yacni dhibaato kale unbaa markaasi aad helaysa. Laakiin dowladdani saasay kaga duwantay dowladdii hore.
Marka madaxda dowladda ka mid a oo golayaasha ku jira ee madaxweynaha ku dhow ayaa laga yaabaa inay dowladda dana mucaarad ku yihiin oo ra'yigooda dhiibtaan, kasoo horjeeda nidaamka wax u wada miya? Waad aqbalaysaan araagda noocaas?
Waxa weeyaan imakaba waxa weeyaan waa tan imika doorasho la galay oo dimuqraadi baa la galay, ololaa la gelayaa 25-ka bisha doorashaa la gelayaa. Qof kastaba qofkuu doonayuu dooranayaa. Dad badan oo dowladda ku jira ayaa jira oo ururada kale ku jira, ugu ololeynaya oo suuqii maraya oo le hebel ha la doorto. Dowladdu may xidhin, dowladdu shaqadii kama eriyin, dowladdu may cagajuglayn. Taasi waxayna tusinaysaa in dadku ay soo bislaanayaan, dowladdeeduna ay hore u bislaatay.
Waay, laakiin marka laga hadlo xuquuqda informationka, waa in dadweynuhu ay helaan xog hufan oo ka fog been iyo brobagando. Sidee idinka xogaha aad siisaan dadweynaha ay u noqon karaan kuwo maskaxdooda dhisaya ee aan maskaxdooda dhibaataynayn?
In horta xogta ayaa kala duwan. Xogna waa xog dhaba, xogna waa xog propaganda ah. Dowladdan waxay kaga duwan tahay dowladihii hore amaba dowladdii hore, propagandada ma taqaano, wixii dhaba way sheegtaa. Laakiin waxaa jira propagandooyin fara badan oo laga sameeyo dowladda, oo waynu ka hadli doonaa dhulka oo kale, in masalan waxyaalo badan oo propaganda ah oo la siyaasadeeyaa jira, oo dowladdii oo la qabanayo oo shaqadii oo la qabanayo haddana propaganda laga hor keenaya si iyadoo ay u siyaasadeeyaan. Waxay siyaasadeynayaan shaqadii dowladdu ay haysay ayaa la siyaasadeynaya, dadkii indhahoodii indhasaacaad la saaraya. Marka runtii anagu xogta ugu wanaagsan ee dadka la siin karaa waxa weeyaan maxaa waddo la dhisay, maxaa wasaaraddaasi ay xagee qabatay, dowlad hebel bay ka qayb gashay oo waxaasay soo wadaa, mashruucaasay samaysay, maxaa la dhahdaayey hadday tahay imika maalmihii ugu dambeeyey oo dhan. Waxa yani tusaale keliyaan ku siinaya ayaa la qofka Soomaaliga ee ina daawanayaana waa inuu arrinta aad iyo aad u fiirsadaa, waayo waxaan doonayaa inaan taabsiiyo wiiggii imika wiiggii naga horreeyey Madaxweynuhu wuxuu booqday ilaa shan goobood buu booqday oo ana wiig keliya.
Oo ah?
Afar goobood buu booqday.
Waay.
Booqashadiisii ugu horreysay wuxuu ku tegey, maxaa la dhahdaa, waxaan jeedaa booqasho maaha dabadda ah, yacni wuxuu tegey magaalada Muqdisho, garoonkii weynaa ee kubadda, iyadoo laga ciyaarayo. Waxay ahayd xus bay ahayd wasaaradda waxa weeyaan waxbarashada iyo wasaaradda sportska ee dhalinyaradu ay soo qabanqaabiyeen. Waxaa la xusayey xuskii mucallinka Soomaaliyeed, sanad guuradiisii bay ahayd. Madaxweynuhu halkaa uu tegey, waanu ka qayb gala. Fariin baa la diray markaa. Fariintu waxay ahayd kow, inay Muqdisho ammaan tahay, intaasoo khalqiya ayaa iskugu yimi oo weliba wada aya ah, waana waa secondary, dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo jaamacado, dhammaantood inay ammaan tahay, madaxweynahooduna uu dhex joogo, madaxweynaha qarankuna uu dhex joogo, la waxa weeyaan uu la xafladaynayo. Waxa weeyaan waa fariin aad u weyn oo runtii aad u gilgishay dhammaan, maaha oo keliya ina Soomaaliya, adduunka xitaa waxa weeyaan laga daawanayay. Fariinta labaad waxa weeyaan inuu madaxweynuhu mucallin yahay, mucallinka la ixtiraamo, nolosheenuna ay ku dhisan tahay mucallinka iyo waxbarashada, oo ay tahay inaynu waxbaranno. Haddaad waxbarato gaajaa kaa hadhaysa, fikirka xume ee argagixisadaad ayaad ka maarmay, ayaad iska ilaalin kartaa, nolol baad helaysaa. Yacni waxbarashadu inay muhiim tahay, macallinkana la ciseeyo. Marka madaxweynuhu muxuu yihi? Kelmaddu yidhi waa maxay? Soomaaliya ha noolaato, macallinkuna ha noolaado, macallinkuna ha jiro. Wax sahlan runtii ma ahayn, oo waxay ahayd fariin adag oo macallinka wax u taraysa, macallinka dhiirigelinaysa, ardaygana aan ku dirahay macallinkiisa ee macallinkiisa ay tahay inuu ilaashado. Fariinta saddexaad waxay ahayd ee dadku aanay dhaadin in madaxweynuhu uu naxariis badan yahay oo uu dadkii dhex galo oo uu dhallinyaradii dhex galo oo aanu iska kibrinahayn. Yacni ma doonayn inaan faano, laakiin dowladdii naga horreysay mabay soo bixi jirinba. Waa wiig keliyaan kuu sheegaya. Yani taasi waa maxay? Waa tii naadigii la tegey ama garoonkii kubadda ee weynaa ee dadkao dhan ay wada arkayeen.
Waay.
Haddana meel kale ayaa la booqday, madaxweynuhu booqo maalintii ku xigtee kale. Wasaaradda cadaaladda ayaa waxay samaysay iyaduna shir muhima oo ay kaga sheekeynayso wixii u hirgalay cadaaladda iyo garsoorka. Madaxweynuhu halkaa khudbad buu ka jeediyey. Waxa noo cad, waxa way caddaatay, madaxweyne khudbaddiisii ka mid ahayd garsoorku siduu uu cirka u qabtay, siduu u horumaray, garsoorku wuu isbedelay. Inuu garsoorku isbedelena waxaa ku caddaynaysa ayaanlow tiifiyadaa laga daawadaa, hadday tahay waxa weeyaan qof qof dilay, muxuu u dilay, siduu yani xataa shacabkiiba ayaa la noolaaday garsoorkii oo la socda, wax kasta la socdaa.
oo la socda Mm.
Yani kuwa wax kufsada oo kale, in maxaa la dhahdaye, kuwa wax dhaca ee tuugta ah in la keeno maxkamaddii, in la doodo oo looyarkoodiina uu yimaado yidhahdo maya, ninkaasi musuq maasiq ma samayn, oo bilo dhan ay qaadato, oo qofkii lagu waayo musuq maasiqna la fasaxo, kii lagu helana la xidho. Waxaa timi argagixisadii, siday qaraxyada u sameeyaan, siday dadka u laayaan, in la keeno in garsoorkii inuu cirka qabtay oo garsoorku isbedelay, madaxweynuhuna uu taageersan yahay, uu leeyahay garsooruhu hadday garsoor aynu weyno dowladii ma jirto. Haddii qofkii aad ka cabanaysay aanad garsoorka tegahayn, garsoorkii aanad ku kalsoonayn, ma garsoor baad tegaysaa? Waxay noqotay marka in lagu faano in garsoorka laftiisu uu isbedelo, oo nimankii shabaabka ahaa ee ku jiray nolosha kumay jirin shabaabku ambaba argagixisadu kumay jirin waxa weeye inay dadka lacagta ka ururiyaan, kumay jirin oo keliya inay dadka laayaan, waxay ku jireen inay iskuullada dhex galaan oo ay u yeeriyaan macallinka iyo iskuulkaba waxa dadka loo dhigayo. Waxay ku jireen garsoorkii oo waxay heer gaareen annaga markii aanaan iman ka hor in dadku xagga ay u qabtaan oy tagaan oo ay wixii ishaysta oo dhan intay u tagaan, maxaa la dhahdaayey, argagixisada ay xukun u doontaan. Kulanka saddexaad wuxuu ahaa kulankii Niiro, kaadhkii, kaadhkan inuu astaan yahay, kaadhkan inuu qurux yahay, kaadhkan inuu yahay in Soomaalinimadii, qofku inuu soomaalinimo in lagu faano, in la gaadhsiiyo, waa inaad kaadh ka qaadato, waa inaad qarannimadana ilaaliso. Kaarhkaasi wuxuu faa'iideynayaa ammaankiibuu kaa ilaalinayaa, dhaqaalahaagii ayaa lala soconayaa, wax kasta oo noloshaadii o dhan baa lala soconaya. Marka indhaha iyo faraha lagaa qaado, waxaad tahay oo dhan baa lagu ogyahy, halkaad tagtaa lagu ogyahy, wax kastaa lala socdaa. Laakiin haddii lagu ogaan waaye inaad adigu Soomaali tahay, maxaa tahay, maxaa xaggaad ka timi? Fariin muhimana madaxweynuhu halkaa uu ka jeediyey. Yani waxaasoo dhan waxaan tusayaa miidiyada La qabanayaa inay tahay brobaganda, inaanay ahayn itus oo itaabsii.
In dadku ay fahmaan.
Laakiin brobagandadu markaad one day samayso, maalinka labaad been inay tahay ayaa la ogaanayaa.
Ayay imaanaysaa. Waana sababaha loo baahan yahay in laga daba tago waxyaabihii been loo sheegay shacabka, in dib loo saxo oo wax laga qabto, waana qayb weyn oo warbaahintu qaadan karto. Arrinta ku saabsan NIRA haddaan u noqono oo aad soo qaaday, waxaa ka mid a in madaxweynaha hadalkiisii dad badan ay u fasirteen markuu yidhi xataa argagixisadu ha qaataan kaarka aqoonsiga. Taa maxaad uga daba tegaysaan? Ma moodaa inaa u fududaynaysaan dad dembiilayaala inay qaadan karaan kaarkii aqoonsiga waddanka?
Sideedaba waxaan arkayey waa brobagandada iminka kuu sheegayey, laakiin brobagandada marka dad aan masalan aan cilmi lahayn markay faafinayaan waa loo garaabi karaa. Waxaan laakiin ka naxaa marka qaarkood niman siyaasiyiinoo waaweyn oo hadalkaas soo qaadanaya. Madaxweynuhu hadalkiisu waa dhammaystirnaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi niiro ha qaataan, laakiin sababta loo qaadanaya maxay tahay? Nin kastoo isqarxiya ayaanlow waa la ogaadaa, laakiin goormaa la ogaadaa? Qaar baa sanad kadib la ogaadaa. Dhiiggiisa lama hayo, indhihiisa lama hayo, farihiisa lama hayo, waxba lama hayo. Xaguu ka yimi qofkani? Qofkan isqarxiyey muxuu yihi? Laakiin qofka ninka waxa weeyaan masalan doonaya inuu maafiyada dhex galo, shuftada ah, ilan shabaabku maaha oo keliya niman isqarxiya, qaar baa hubka ururiya, qaar baa lacagta soo ururiya, qaar baa waxa weeyaan dadka ku dhex jiro oo dhegedhegeeya, qaar baa oo amniyaad iyo wax noocaas ay u bixiyeen. Dadkaas oo dhani waa la ogaanayaa markay kaarka qaataan.
Marka kaarkaabaa calaamad u ah in lasoo helo qofka.
Kaarku waa calaamad. Mid kale ayaa jirta oon doonaya inaan shacabka Soomaaliyeed aan tusaale u siiyo. Intii dowladnimadu iminka ay hana qaaday ee madaxweynuhu yimi ee argagixisadiina laga adkaaday ee kaarhkana la sameeyey, waxaa isbedelay EVC-gii baa isbedelay. Awal hore EVC-ga waa la qarin jiray. EVC-ga qofka magaciisu ma soo bixi jirin. Iminka dad imika lacag dirto Muqdisho, dad imika lacag dirto, qofka magaciisa soo baxaya. Qofka magaciisu waa inuu soo baxaa. Qofkaad lacagta u dirta waa inuu magaciisu soo baxaa oo la ogaadaa yaad u dirtay lacagta.
Marka taa kaarka qayb ka noqotay.
Kaarhka ayaa saacidaya, waayo imanka weli kolba wakti baa la samaynaya oo loogu daraya dadkii kaararkii. Waa ayaan dhow waxaa imanaysaa in xitaa qofku aanu gaari raaci karin, diyaarad raaci karin. Imanka diyaaradda waa la iska raacaa, waa inaad kaar la soo baxdaa. Kaarhka la isticmaalaa ilaa iyo hadda Muqdisho lagu kala dhex socdaa waa kaarhkii dowladda oo waxay dhahdaa ID card bay dhahdaan, laakiin kaarhkan waa NIRA. Waa inaad adiga inaad Soomaali tahay, xaggaad ka timi, xaggaad u socotaa, maxaa tahay, CV-gaagu muxuu yahay wey. Marka madaxweyne markuu leeyahay kaarka hala qaato, waxa weeyaan amnigii bay wax ka taraysaa. Hadday qaataan waaba sidaan doonaynay waya macnuhu. Laakiin hadalka maaha in la jarjaro oo la siyaasadayo, waxna waa wax qaran ah. Mid baa jirta ayaalo, taas waa in ayn Aad horta farta lagu xariiqo.
In la xusaa.
Waxna waa qarannimo, waxna waa siyaasad. Siyaasadda haddaad doonto idacaydee, laakiin qarannimada ha dacaydeen.
Laakiin siyaasad aan qaran ku adeegaynin waa khatar, soo maha?
Wixii ummadda ammaankeeda sugaya, ummadda horumarkeeda gaadhsiinaya, dadka ku kala dambaynayaan, qarannimadii iyo dowladnimadii soo celinaya, dacayad ha gelin.
Waay. Mar kasta oo aad tallaabo qaadaan waxaa yimaada mucaaradad xoog leh oo idinka soo horjeeda. Tusaale, kaarka NIRA markiisii hore oo la bilaabayey dad badan ayaa shaki laga geliyey kaarka iyo waxa looga dan leeyahay. Isdiiwaangelintaa ka mid ahayd, shaki badan baa dad laga geliyey. Mudday socotay, waxay gaartay in madaxweynuhu uu caddeeyo go'aankiisa in kaarka la qaato. Dadkii shalay qaata lagu kari waaye, markii dambe safaf inay u galaan oo habeenadii ay ku dhaxaan Inay kaarka qaataan. Marka maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay haddii dowladdu ay ka dhab noqoto, haddii dowladdu ay ka dhab noqoto waxaan oo awoodda la saaro oo dadkana la wacyigeliyo, runtii isbeddel baa imanaya.
Dadka wacyigooda.
Marka ugu horeysa dadku wax kasta way diidan, bani aadamka oo dhan baa iska caynkaas. Marka ugu horeysa wixii moogtay dadkana lama yaabo oo dadku dee waxa weeyaan 30 sano dowladnimadii ayaa ka fogeydo, dowlad la'aan bay la qabsadeen.
Ku cusub waa diidaya.
Laakiin marka dowladdu ay ka go'an tahay, weliba madaxweynihii qaranku waxan ay ka go'an tahay, wuu soconaya runtii. Diiwaangelintu dad baa waxay u arkeenba shaako sheeko, ilaa jajlaydoo dhan ay inta ay isdiiwaangelisa ay group la baxeen oo iyagu ay si gaara isu abaabuleen, oo ilaa habeenkii ay gaadhay oo maalmihii la yidhi waa la joojinayaa qayla ay dhacday oo anigu maanaan qaadanaya, anagu maanaan qaadan ay dhacatay. Laakiin NIRA in dowladnimadii baa lagu xidhayaa. Kaarkan waa codayntii, laakiin NIRA dowladnimadii oo dhan baa ku xidhan, qofkii baa ku xidhan. Yani waxaa ku xidhan bangigii, waxaa ku xidhan telefoonkii, waxaa ku xidhan diyaaradda in la raaco, waxaa ku xidhan baskii, waxaa ku xidhan gaarigii. Wax kasta haddii qofka laga shakiyo waxaa leeyahin ken kaarkaaga.
Niira keen. Waay.
Kaarkaa markuu qabtana qalab yaroo la saarayo ayuunbaa saa lagu eegayaa, qofkan wuxuu yahay o dhan baa la ogaanaya. Marka taas waxay sahlaysaa qofkan in la ogaado xaggu u socdo iyo xaggu ka socdo.
Mashruuca NIRA wuxuu ahaa caqabad weyn oo hortaagan dowladnimada Soomaaliya, waana mashruuc caalami ah oo lagu qasbanaa in la sameeyo waqtigay noqotaba, oo ay ka mid tahay in lacago badan loo diro Soomaaliya. Lacagahaas adduunyadu tiri mar badan dadka Soomaalida lacagtaas meesha ku dhammaanaysa lama oga. Bangiyo badan oo Soomaaliya imaan lahaa oo maal gashan lahaa aysan ogeyn Soomaaliya xaaladdeeda. Marka kaarka NIRA muxuu ka tarayaa marka laga hadlo aqoonsigii Soomaaliga ee qofku laga yaabo inuu dhowr magac wato, dhowr dhalasho wato, adduunyaduna la yaabarayday ahayd qofka Soomaaliga inaan la hubin qofka uu yahay?
Runtii intan imaka arkayay madaxweynuhu wuxuu saarayey awoodda qarannimada Soomaaliya iyo sumcadda Soomaaliya. Immigrationka intaasoo jeer uu tegey, waxyaalaha ugu muhiimsan uu kala hadlaa waxa ku weeyaan baasaboorka diblomaasiga la bixinayo in la yareeyo. Runtiina intii imika uu joogay aad buu yaraaday, aad buu yaraaday in la bixiyo. Qofka la siinaya waa imika qof la yaqaano weeyaan oo weliba dowladda loogu talagalay. Waxa kale oo madaxweynuhu awoodda saaray in qofka soo gelaya laftiisa la hubiyo wuxuu yahay. Waxyaalaha inaga caawinaya waxaa ka mid ah NIRA, oo NIRA marka laga yimaado baasaboorka diblomaasiga oo markeenii hore sumcadda aad mooddo inuu aad mooddo inuu oo dumar badan iyo dad badan iyo rag badan iyo rag iyo dumarba ay ku safri jireen oo la soo daadin jiray oo safaaraduhu ay khaati billahi ka taagnaayeen baasabooro lagu soo daadinayo leeyahay idinkaa leh, oo weliba Turkiguba ha u badnaaday iyo Nairobi ay u badnaadaan oo duulmaad ah.
Oo weliba diblomaad ah.
Dowladdu wax badan bay ka qabatay, shaqo adag bay ka qabatay oo sumcadda wax u taraysa taas, sumcadda qarannimada wax u taraysa. NIRAna sumcadda qarannimadu wax u taraya oo ah in qofkan horta muxuu yahay. Dad badan bayna sheegta cid kastaba leh. Markii dowladnimadii burburtay, waxaan xasuustaa beri aan Lubnaan tegey, waxaa runtii dhacday in aan arkay dad aan ahaynba Soomaali oo sita aqoonsigii Soomaaliya oo leh Soomaali baan nahay, iyagoo UN iyo meelaha iska qoraya oo doonaya inay iscaddeeyaan. Marka runtii wax badan ayay ka taraysaa NIRA, qofkanay caddaynaysaa, sumcaddeennii bay kor u soo qaadaysaa. Adduunka iyo innagana waynu ku badbaadaynaa oo waynu isku ogaanaynaa, adduunkuna waynugu ogaanaya qofkan xaggu ka yimi iyo wuxuu socdo. Wax isku xiran bay noqonayaan.
Marka 60 sano ka badan oo Soomaaliya ay xor tahay ee dowlad tahay, waxaa la hubin waayey qofka Soomaaliga ah.
Qofka Soomaaligu wuxuu yahay ayaa la hubin waayey. Marka UN waxa weeyaan loo tago, waxay odhanaysay inaad caddayn inaad Soomaali tahay. Jaaliyadaha ayaa odhan jiray annagaa og inuu Soomaali yahay. Haddii ay noqoto maxaa la dhahdaye Suuriyaanku markii ay UN ta tegayeenna kaarkoodun bay la soo baxayeen, kaarkooda caddaynaya inay yihiin Suuriyiin, saasaa lagu rejistareynaya. Yani waxaan ka hadlaya xilliyadii hore.
Waay.
Marka qofku uu tago Yurub uu galana, uu doonayo inuu masalan uu si uu sharci ku qaatana, waxa dhib waxay ka qaadan jirtay iscaddee, iscaddee bay dhib ka qaadan jirtay. Imanka wixii looma baahnaba, laakiin waxaan uga jeedaa in qofka Soomaaligu ummadda kale uu sumad ka yeesho waa muhiim qarannimo. Maaha muhiim shakhsiyeed, maaha, waa muhiim qarannimo weeyaan.
Waay.
Marka laga yimaado qofka shakhsigaa isaga laftiisu inuu kaarkiisa halkaa ugu jiro oo dee uu ku badbaadayo, laakiin waa muhiim qarannimo weeyaan.
Marka qofka jinsiyadda Soomaaliga, qofku inuu Soomaali yahay, waxa bixiya qaranka Soomaaliyeed, cid kaloo bixin karta ma jirto.
Wuxuunbaa bixin kara systemkaa la dhigay ee dastuurka ah ee baarlamaanku uu ansixiyey ayuunbaa siin kara. Qofka wuxuunbaa caddaynaya inuu Soomaali yahay, systemkaasaa caddaynaya, systemkaasaa loo maraya, system baa la maraa. Markaad adigoo Ayaanley aad tagto imika NIRA, dariiq bay maraysaa, dariiqaas ayay kugu siinaysaa kaarhka Soomaaliga.
Ilaa goorma is leedahay marka adduunyadu waa ka dhammaan doontaan hubanti la'aanta dadka Soomaaliyeed ee lagu qabo aqoonsigooda, ee maalin qofba magac cusub iyo wuxuu rabo samayn kara mar walba?
Isbeddel baa imika socda. NIRA imika waxaa lagu xidhayaa baasaboorka automatically. Awal hore baasaboorka marka la sameeyo waxaa la samayn jiray, maxaa la yidhahdaa, kaadh yar baa la siin jiray oo kaloo aqoonsiya. Iminka kaadhkaasi wuxuu noqonayaa kaadh mid jiraya ma noqonayo. Kulley shaqadaas waad nagu iman doontaa Muqdisho, waanad wareysan doontaa agaasimaha ama maareeyaha, agaasimaha immigrationka, inaad weliba xog badan ka qaadato ayaa muhiima. Laakiin aniga ogaalkay waxa weeyaan kaadhkaas iyo waxaa laysku xidhayaa baasaboorka. Kaadhka iyo baasaboorka maalinta laysku xidhana macnaheedu waxa weeyaan waxaa laga maarmayaa qof kasta oo been u sheega cid kasta, amba Soomaali ha u sheego amba ajnabi kale ha u sheego, inuu Soomaali yahay iyo in kale, intaasay ku caddaanaysaa.
Maxaa qofka faa'iido ugu jira kaarkan, kaarka NIRA markuu qaato?
Koorkiisa.
Muxuu ka maarmayaa oo dhibaato ku hayay shalay? Maxaa faa'iidaha uu ku helayaa kaarka?
Xuquuqdii soomaalinimado dhan buu helayaa. Dastuurku wuxuu siiyey, dastuurku si xuquuq Soomaaliyeed muu sheegin. Qofkani xuquuq Soomaaliyeed buu leeyahay, xaqaasuu leeyahay, xaqaasuu leeyahay, xaqaasuu leeyahay, xaqaasuu leeyahay. Laakiin goormuu xaqa yeelanaya? Markuu Soomaali yahay. Marka kaarhkani xuquuqdaas ayaad helaysaa oo dowladnimadaadii ayaad hoos harsanaysaa oo qarannimadaadii baad helaysaa oo xuquuqdii aad u baahnayd oo dhan baad ka helaysaa.
Damaanad miyuu yahay marka, oo meesha ma ka baxaysaa damaanadan xildhibaanka iyo odayga qabiilka iyo qofka muddoba taagan yahay ee maalin walba u baahan yahay hadduu shaqo helo?
Waxa weeyaan waa la gaarayaa oo imika in la qaato horta kaarhkii waxaynu maraynaa 1 milyan, adigu 900,000 ayuu marayaa. 20 milyan in la gaadhsiiyo, xitaa Yurub la gaadhsiiyo, Maraykan la gaadhsiiyo, dadka Yurub baa ugu daranba inay kaarh helaan, waxa weye kaarhkooda inay helaan oo aqoonsigooda ku faanaan. Mar haddii dowladda dastuurka Soomaaliyeed uu caddaynayo in qofku uu jinsiyado badan qaadan karo oo isagoo Soomaaliya mid kale uu qaadan karo, dadkii dabaddaaba aada ugu baahanba inay helaan. Oo runtii marka la yidhahdo soo cadday inaad Soomaali tahay, waxa weeyaan markaa xuquuqdaas oo dhan maaha oo keliya gudahee ayaaba waxa weeyaan muhiim iyada lafteedu oo wax badan oo damaanad isaga u ah.
Arrinta haddaan u nimaado dagaalka lagula jiray nimanka argagixisada ah, waxaa isla socday inay propagandana leeyihiin oo media xoog badan isticmaalaan, mararka qaarna social mediaha iyo qaybaha warbaahinta dad badan oo magacyadooda aan la garanaynin ay u fidiyaan dacaayado badanaa jira ama wararkooda ay faafiyaan. Dagaalka nimankan argagixisada ah ee dal iyo dad la degay oo aad idinkuna dowladdii tihiin, mas'uuliyaddan idinka idin saaran tahay, maxaad maanta ku qiimeyn lahayd xaaladda Soomaaliya marka laga hadlo dagaalkii lagula jira argagixisada?
Runtii kolba heer bay maraysay. 2022-kii heer bay maraysay, 2023-kii heer bay maraysay, 2024-kii heer bay maraysay, 2025-kii in ilaa iyo imika 5,000 laga dilay shabaabkii, in dhaqaalahoodii dhowr kun oo bangi iyo waxa weeyaan dhaqaalihii la curyaamiyey, in dadkii baqihii uu ka tegey, in Muqdisho maanta ay ammaan taho, cid kastaba ay ka markhaati furayso, oo haddii siyaasi kasta oo annaga nagu mucaaridi wax kasta uu diido aanu dafiri karin oo lala yaabayo. Arrimahaasoo dhan waxay caddaynayaan heerka ay taagan yihiin maanta waxa weeyaan Daacish iyo khawaarijtu. Runtii markaa waxaynu odhan karnaa Soomaaliya way ka gudbaysaa argagixisadii, waxaana wakti buu lahaa, waktigoodii waa gabaabsi weeyaan.
Laakiin dadka dagaalamaya ee dadkooda dilaya ee qarxinaya waa dad Soomaaliyeed, dalkay ku koreen, dalkay ku dhasheen, waxay dilayaan waa dadkoodii. Arrintaas see u dareemaysaa?
Waxaanu dareemaynaa sida adduunka o dhan u dareemayo. Waxaan maaha moogtay wax Soomaaliya ku cusub, oo wax horena u soo jiray, imikana jiri doona, weligeedna hore u soo jiray in dad qof muslima layska yidhahdo gaal baatoo layska dilo. Laakiin intii imika adduunku waxaan waxa weeyaan ay la dagaalamayeen, waxaad moodaysa inay Soomaaliya aad mooddo inay ku sii dambaysa iyo meelo kale. Laakiin Soomaaliyana idanka Ilaahay imika way ka sii socotaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, walaalka Ayaanlow, inaanu waxaanay ahayn wax Soomaaliya ku gaar ahaa oo mar Sacuudiga soo maray oo lagu qarxin jiray, xataa xaramkii Madiine lagu qarxiyey, mar Ciraaq ay ahayd cadaab cadaab, Mar ay Suuriya cadaab ahayd, mar ay Yemen cadaab ahayd, Libiya cadaab ahayd, Jazaa'ir, Algeria, sanado dhan mise dhowr iyo toban sano ayay buuraha ku jireen inay dadka leynayeen. Marka runtii waxa weeyaan waa feras ummadda islaamka ku habsaday oona Soomaalida u gaar ahayn, laakiin soomaalinimadana ay uga faa'iidaysteen dowlad la'aanta. Mar haddii dowladdu ay hana qaaday, mar haddii dowladdu socoto, mar haddii dowladdu meel wanaagsan gaadhaysana, idanka Ilaahay waa laga takhalusaya inta yara hadhsan.
Waxaa la yidhahdaa waxay aad uga faa'iidaystaan kala qaybsanaanta bulshada, kala qaybsanaanta waddanka, dagaalada qabaa'ilka, narrative abuuraan, aragtiya abuuraan, dadka sii kala qaybiya mar walba. Arrimaha ma ka warqabtaan?
Ha, arrimaha waa laga warqabaa. Mar kasta oo dagaalka lagula jirana dhibaatooyin fara badan bay sameynayeen, qabaa'ilkay isku dirayeen. Waxaa laga yaabaa qabiil inay reer ka soo dilaan si qabiilku isu dilaan lagaga mashquulo dowladdii oo macawisleydii iyo dowladdii iyo qarankii iyo maca ciidankii qaranka iyo ciidankii wixii oo wada socda ayaa qabiil hebel oo macawisleydiiya la dilayaa si ay u soo jeestaan oo yidhahdaan maxaan idinkula dagaalam, anagii baana laynayaa. Marka siyaabo badan bay isticmaalaan, narratifyo badan bay abuuraan. Waxay abuurayaan qabiil hebel, qabiil hebel unbaa dagaalamay, kuwa kale maxay u dagaalami waayeen? Waxaasay abuuraan. Waxay abuuraan oo kale oo iyada lafteedu aan wanaagsanayn in dad gaara la yidhaahdo waxa weeyaan wax amba qabiil gaara amba reer gaara in la yidhahdo waa argagixiso. Iyada lafteedu waa arrin khatara. Waxa la yidhaahdo qabiil gaara argagixiso maaha. Waxaan waa fikir, fikirkana qofkii qaatuun bay ku ayuun bay ku gaar tahay.
Waay. Dad badan oo reer Somaliland ah ayaa marar qaar lagu eedeeyaa inay Al-Shabaab ku gacan haatiyaan. Waxaa la arkaa dad dhallinyarada qayb weyn ka ahaa oo markii dambe ku dambeeya Al-Shabaab. Eedahaasoo kale seed u dareentaan markay timaado inaad tihiin dad ka soo jeeda waqooyiga oo ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho?
Runtii waa sidaad sheegto. Horta waxaa looga jeedaa uun in ummadda la kala kaxeeyo, ummadda la kala geeyo. Laakiin ummadda Soomaaliyeedna way ka dheragsan tahay, qof kastoo caqlina uu ka dheragsan yahay in waxaan uu yahay fikir, fikirkuna qof kasta qaadan kara. Qaab bay ku fidiyaan fikirkaas, social mediaha ayay isticmaalaan, meelo badan bay dadka ka soo galaan. Waxyaalaha meelahay ka soo galaan waxaa ka mid ah in dalkii la haysto oo mustacmar yahay. Mar hadduu mustacmar yahayna ay tahay inaynu iska xoreyno. Waxyaalaha ay aada u faafiyaan baa ka mid ah. Laakiin tan kale waxaad moodeysaa inay dad gaari aad mooddo inay ku sii kala kaxaynayaan ummadda Soomaaliyeed. Si aynu ka warqabno, lama odhan karo qabiil qabiilada ka mida Soomaalida ayaa argagixisa ama shabaaba. Lamana odhan karo group ama dad gaar ah oo meel degan ayaa argagixisa ah. Laakiin waa laga heli karaa qof ka mida oo waxa weeyaan fallaagoobay oo fikirkaa qaatay. Horta taasi waa inay noqotaa noqota calaa sadar. Waxaa kaloo jirtay waxyaalaha horta aada loo bumbuniyay waxaa ka mid ah qof baa laga yaabaa Somaliland oo xaggaa ka yimi oo fikirkan qaaday in waxa weeyaan la buunbuuniyo. Runtiina anigu wuxun baan is leeyahay uun waxaa malaa aada loogu larayaa Axmed Godane oo ka mid ahaa asaasayaashii Shabaab. Sidaynu ka warqabno, asaasayaasha Shabaabna muu ahayn oo keliya Axmed Godane. Rag maanta madaxweyne goboleedya ayaa ku jiray asaasayaashii Shabaabka. Waxa weeyaan oo dee ka toobad keenay. Wasiiro maanta dowladdii ka mid ah ayaa ku jiray Shabaab oo meel weyn kaga jiray oo maantana qarankii meel wanaagsan ugu jira. Marka cid kasta way lahaayeen. Laakiin waxaa aada loo buunbuuninaya runtii laba dhallinyaraa oon aqoon diineed lahayn, laakiin gabayga tuura. Qofkuna markuu gabayga tuurayo ee gabayga uu soo tuurayo ama uu gabayaa yahay, ummadda uu ka saameyn badan yahay. Marka laba ninoo gabya ayaa mar dhexdaasa aad moodday inay shabaabkii u galeen fikirka say doonaan ba ha u qaataan. Nin waxaa la leeyahay wuxuu u qaatay qaabkii wadaniyadda iyo waa layna haystaa, cid wax naga celinaysaana ma jirto, fikirkaasaa ku qalloocsamay. Nin kalena waxa weeyaan xagga waxa weeyaan fikri ahaan baabuu isagu u aaminay oo in badan baa mar baa xitaa laga soo qabtay, mar baaba laga soo qabtay waxa weeyaan xaggaa iyo Puntland ayuu xitaa mar wuxuu doonaya inuu galo meeshii la odhan jiray maxaa la Galgala.
Waay. Cadaadisuu la kulmay, cadaadisuu la kulmay.
Marka waa la soo qabtay, dib baa loo soo celiyey, intaasoo jeer ayaa la xiday, Hargeysa gudaheeda lagu xiday. Marka fikirka Dad badan baa waxa weeyaan dee aaminsan oo cid kastaba leh.
Waay, waay, laakiin fikirka marka
Laakiin labadaa dhalinyaro ahi markii ay yimaadeen ayaad moodaa dad dana kala gaar leh, dana gaala kala leh inay waxaan buunbuuniyeen.
Maxay iyagu u soo bandhigayaan dhankooda marka la fiiriyo shabaabka laftooda inay nimankan weji ka dhigaan ay soo bandhigaan, maxay uga dan leeyihiin?
Sideedaba qofku markuu gabayaaga yahay uu ka raad badan yahay qofka kale, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo dad kastoo aqoonta diinta leh waa la ogyahay backgroundkooda labada shakhsi. Nina wuxuu ahaa nin iska waxa weeyaan waxbarashadan maadiga ku wanaagsan, hadday tahay saxaafadda iyo arrimahan kale, oo Hargeysana wax ka dhigi jiray, jaamacadaha Itoobiyana ka soo baxay, gabayga laakiin ku wanaagsanaa iyo wadannimada iyo arrimahaasa aad dadku ay u tixgelin jireen. Nina wuxuu ahaa nin maaha cilmi diineed lalaba mu ahaynba, oo aqoonta markaan dib loo baadho ee dadkooda xitaa aad waraysato may ahaynba niman masaajida fadhiistay. Eg, ninku markuu aqoonta diineed leeyahay waa inuu diintu waa diin ballaadhan weeyaan oo cilmigeedoo keliyaan ciyaar ahayn, hadday tahay naxwgii, hadday tahay sarfigii, hadday tahay tafsiirkii, hadday tahay kutubtan xadiiska ee Bukhaari iyo Muslim iyo hadday tahay kutubtan shaaficiyada aynu dhigan jirnay ee minhaajka iyo yacni lama odhan karo labadaa nin keliya intuu masaajid fadhiistay kitaab raacday, one day lama sheegin.
Marka masaajid uu fariistayba lama hayaba. Maxay saameyn u yeesheen marka?
Marka
Maxay saameyn u yeesheen haddaysan ahayn niman saameyn leh?
waxa weeyaan yani waxay dee saameyn u yeelanayaan afka gabayga ay akhriyayaan ayuunbay dadka ku hoogayaan mooyaane, laakiin dee diin marti loogama aha, shuyuukhna may ahayn, ducaadna may ahayn. Marka horta runtii waxaa muhima inaynu awoodda saarno in nimankan Shabaab cid kasta laga soo helayo, laakiin ayaanlo mid baa wanaagsanaya inaynu aad u tilmaanno. Ninka Shabaab reer ku tilmaama ee la yidhaahdo reerkaasi waa Shabaab, isaga laftiisu waxa weeyaan Shabaab buu saaciidaya. Wuxuu Shabaab u saacidayaan kuu sheegaya. Shabaab waa intay doonayeen dadkii in waxa weeyaan dhinac laga dhigo, la ururiyo, lagu tuuro, iyagii bay u tegayaan leeyahay Shabaab baa laydinku sheegay. Waxaan xasuustaa markii dagaaladu ay socdeen ayaa moogtay qabaa'ilkii dee waad garanaysaa, qaar baa soo socda oo laga yaaba inay dagaalkii ama ku yar raagaan ama meeshoodii laga yaaba inaanay sidii si shaxshaxa aanay dagaalka uga qayb gelin.
Masuul gelin.
Maalmo dhan ayaa miidiyada la waday, waxa weeyaan waxba iskama dhicinayaan, Shabaabkii la shaqeeyaan, reerka keliya Shabaabka la shaqeeya waa reerkaas, waxaan u jeedaa reerka keliya Shabaabka la dagaalama waa reerkaas. Waxay ahayd brobagando kaloo khatara oo la dagaalanka argagixisada dhaawacaysa. Marka Shabaabku ma aha qabiil, Shabaabku ma aha cid gaara, Shabaabku waxa weeyaan waa fikir, fikirkaasna waa in laga hortago. Qof buu yeelan karaa, hebel iyo hebel buu yeelan karaa, reer aanay ku jirinna ma jiro, reer aanay ku jirinna ma jiro, reer aanay taarget gareenna ma jiro.
Fursadaha ay waay.
Iska daa inay reerka taarget gareeyaane, dowladaha nala jaarka oo dhan ba ayay u sameeyaan, afkooda kula hadlaan si ay u soo jiitaan oo fikirkan ay uga dhaadhiciyaan. Marka waxaynu leenahay waxaan waa fikir, yaan la reereynin, yaan la reereynin.
Waaya, fakarka qaar marka
Ta kale ee dhibta kale keenaysaan kuu sheegaya, ma la lahaa imanka markii labadaa nin ee gabyaya ay lahaayeen waxa weeyaan waa Shabaab oo reerkaasi Shabaab baa dad baa waxaa ka shaqaynayay. Waxaa jiray ciidanimo fara badan oo ka soo jeeda Somaliland oo nabad sugidda ku jira, oo ciidankii qaranka ku jira, oo farantii ku jira, farantii ku dagaalamaya. Anigaygana marka kula hadlayaa nin aanu ilmaadeer ahaan iskugu dhownahay ayaa ku dhintay farantii, oo madaxtooyada sarkaal weliba ka ahaa, oo la qaaday oo xaggaa la geeyey oo dagaalamay. Marka ninka askariga ah ee reer Somaliland, tusaalaan ku siinaya, ma aha yani in reer keliya la yidhaahdo, ee isagoo dagaalamayo safka hore ku jira la yidhaahdo halkan waxaa ka hadlayay hebel oo Shabaab ka soo jeedo, waana Shabaab reerkaasi, muxuu dareemayaa markaa?
Waay. Waaba sababtan ku weydiinayaba siyaasad ahaan iyo shacbi ahaan.
Muxuu dareemaya? Wuxuu dareemayaa in waxa weeyaan isagii oo naftiisii huraya oo dhiiggiisii huraya oo dhuuxiisii huraya in waxa weeyaan in labadii askariye in
Waay. Dhaqan waxaa jiray marka la fiiriyo ilaalinta Soomaalinimada. Waa lagu yaqiinay reer Somaliland oo kale, Adna Aadan iyo Faysal Cali Waraabe iyo dad hadla oo dhaho dadka reer Xamarku waa Al-Shabaab, waa argagixiso, waa Alqaacida, oo aan loo jawaabin. Laakiin dad waaweyn oo koonfurta ka soo jeeda oo hadalladaa dhaha lama aqoon. Laakiin waqtigan dambe waxaad moodaa inay soo cusboonaanayaan hadallo dareen noocaasa.
waana waxyaalaha dadka kala dilaya, waana waxyaalaha ma wanaagsana arrimahaasi.
Marka aragtidii Hargeysa taallaa imaanaysa Xamar.
Aragti kuwaas iyagu siyaasiyan bay u jeedaan. Waa tan diidanahay weeyaan in la siyaasadeeyo.
Shabaab, la dagaalanka Shabaab in la siyaasadeeyo waa khatar weeye dhinac kastaba.
Waa.
Faysal Cali Waraabe wuu siyaasadeeyey Shabaab, oo waxa weeyaan yani marka ay isqabtaan markay isqabtaan reer koonfurka ayuu ku leeyahay Shabaab ha qabsado, Allahu akbar.
Dad siyaasi oo ka dhex arkay.
Waa arrin khatar weeye. Soomaalinimada way ku xun tahay, adduunyadiisa aakhiradiisa way xun tahay, ehelnimadiisa way xun tahay, ma wanaagsana.
Haddaana Soomaaliya sharci ka jirin oo Soomaalidu la xisaabtamaynin, ninkaas baasboor Yurubiyaana wataa, ogow.
Maya, waxa weeyaan dee Mushkiladda jirta waxa weeyaan Yurub lafteeda ayuu ku leeyahay qofku ha hadlo mar haddaanu fikirkii aaminsanayn.
Waana dembi hadallada noocaas. Uusan gacan qaadayn.
Mushkiladda naga haystay ka mid tahay Yurub lafteeda.
Laakiin see ku kala saari karaa markaan yidhahdo meel hebel ha qabsadaan iyo ma aaminsano, see lagu kala saari karaa haddaad mar taageerayso?
Yurub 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 waxa weeyaan waxaa jira dad fara badan oo social mediaha ku jira oo taageersan Shabaab oo murtad haya. Inaad aragtay in kale Allahu aclam.
Mar haddaanay gacan qaadayn waa dhib looma qabo.
Waxay ku leeyihin mar haddaanu gacan qaadahayn waa qofki, laakiin anigu waxaan diidanahayba in la siyaasadeeyo.
Waay. Caasimadda Xamar ee caasimadda Soomaaliya inay dhex timaado wax dadka qaybinaya, afkaar qaldan oo keeni kara dad muwaadiniina oo Soomaaliyeed inay dareemaan inay meeshoodii aysan ammaan ku ahayn ayaan ka hadlaynaa. Waxaan ognahay dadka reer Somaliland ee Xamar jooga, ee dowladda ku jira, ee xilalka haya inay yihiin, haddii laga hadlayo qof Soomaaliya u takanoobay qarannimada Soomaaliya hadduu jiro, inay yihiin dadkaas.
Waa arrin khatar ah.
Dadka kale qabiiladooday la joogaan oo qabiilkooda taladiisa ma diidaan, laakiin dadkan qabiilkoodii waxay uga tageen qaran Soomaaliyed inay dhisaan. Taa looma arko. Waxaa la abuurayaa cadaawad kaloo ah in nin qabiilkiisa la joogo uu yidhahdo nimankan waa soo shaqo tageen. Taa ma waanay u muuqan inay u baahan tahay in laga jawaabo oo si fiican loo fahmo?
Runtii waxa weeyaan maaha oo keliya meel keliya, xaggaana way ku ceebeysan yihiin, oo haddii imika ay tagaan masalan Hargeysa oo kale, amaba magacooda la maqlo Hargeysa iyo Burco iyo dee meelaha kale ee Somalilandba, waxa la dhaha way shaqo tegeen, nama matalaan. Xaggan marka la joogo ee Xamar la joogana, fikraddii baabad moodaa in la qaatayba oo la leeyahay niman soo shaqo tegey, niman annaga xoolahayga cunaya. Kelmaddaasa imika soo baxday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dowladdii iyo qarannimadii halka Muqdisho waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waxa weeyaan waa halkii dowladnimada federaalku ay ka socotay, oo xataa fikrad baa jirtay in maamulka gobolka Banaadir waxa weeyaan qaybna laga dhigo federalism, qaybna laga dhigo. Waa fikradahay markii maqaamka la waday laga hadlayey, oo masalan halkan dekadda iyo madaxtooyada iyo ra'iisul wasaaraha iyo la federaaleeyo, nin maayaro gaara loo sameeyo. Dad baa fikradaa soo jeediyey. Marka horta bal horta caasimadda ummadda Soomaaliyeed maqaamkeedii waa la wadaa, laakiin dowladda federaalku iyadaa cid kasta mas'uulka ah. Caasimaddii Muqdishona way joogtaa. Marka cid kasta ku soo hiranaysa, ka Laascaanood jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Burco joogaaba, cidba kamala laha. In marka in la yidhaahdo madaxweynuhuna arrintaa aad buu waxa weeyaan uu ku tirtirsiyaa in dadka la kala qaybiyo waa khatar weeye.
Wax laga shaqeynaya.
Ammaankay khatar ku tahay, waxay ku tahay qarannimada, waxay ku tahay dacaayadaha noocaasi, waa khatar weeye. Waayo gruubka masalan Somaliland halkaa joogaa, gruubkanay doonayaan halkan ka soo saaraan, laakiin gruubkii midnimada aaminsanaa ee halkan joogay ee u dekanoobayey ee dadkoodii ay asoolidgareeyeen ee ay takooreen, inaad adiguna ugu darsanto oo aad tidhaahdo adiguna waa soo shaqo tagtay aad ku tidhaahdo, waxa weeyaan waxay dilaysaa fikirkiisii bay dhaawacaysaa. Wuxuu odhanaya maxaad horta ugu nooshay Muqdisho?
Waay.
Dad badan oo waxaa jira mogta.
Waxaan ka hadlayaa qofka Soomaaliga waa dareemi karaa ee marka la leeyahay qaran Soomaaliyeed iyo caasimaddii Soomaaliya marka laga hadlayo way ka macno weyn tahay gobollada iyo deegaanada qabaa'ilada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin qabiilkiisii ku gaaloobay oo ay dhulkiisii u diideen oo aragtida uu ka qabo qaran Soomaaliyeed ay kaliftay inuusan reerkiisii booqan karin, dhulkiisii tegi karin, in haddana ninkaasi qarannimadii loo arko inuu yahay nin soo shaqo tegay ayaan ka hadlaynaa.
Waa arrin khatar weeye.
Marka maxaa laga shaqaynayaa wey?
Waa in laga wada hortago, laakiin maaha oo keliya dowladda, waa in wacyi ahaan looga wada hortago, oo waxa weeyaan arrintan ay noqoto arrin war iyaga inagala jooga. Laakiin in horta sideedaba haddaad aragto dadka intaa leh waa dad maslaxad gaara leh. Masalan qofku markuu is leeyahay malaa waxbuu kaa dhacsanaya ama waxbuu kaa ridanaya ama kursigaagiibuu kugu soo socdaa ama meeshaad meel wanaagsaneedoo doonaysay ayuu kaa riixanaya, ayaa horta kelmaddaa la isticmaalaa.
Laakiin qof ay ka dhab tahay horta ma jirto. Horta waa inaan taa ogaanaa. Waxaan sheegaya xagga koonfurta, laakiin xagga waqooyiga waxay ka tahay ha la soo eriyo. Marka kelmaddii iyagoo ay bilaabeen, iyagaa bilaabeen moogta, halkan lagama bilaabin, koonfur lagama bilaabin, koonfur lagama bilaabin.
Ajandihii marka waqooyiga la Ajandadoodii la fulinaya.
Hargeysa laga bilaabay. Ajandihii baa la fulinayaa oo ah soo yaaca. Waxaa inta la soo istaagaa la leeyahay, war meesha waxba kuma haysaan, nimankaasi maaha niman dowladnimada wax ka yaqaana, niman dowladnimada og maaha, niman dowladnimadiina ku ciyaaraya weeye. Soo yaaca. Marka kelmadda marka hore la isticmaalaya maxay tahay? Waxa weeyaan caloosha soo shaqaysta, niman shaqo tegey. Kelmadaha aad u badan bay ka mid tahay runtii. Laakiin dee ma odhan karo Jaamac Maxamed Qaalib oo kale oo wakhtigiisii oo dhan geliyey ummadda Soomaaliyeed, horena u geliyey, iminkana ku dhintay, Allah yarxamu, mid soo shaqo tegey muxuu lacag uga baahnaa?
Aad iyo aad.
Miyaa la odhan karaa Masalan waxa weeyaan ragga imika jooga oo ay ka mid tahay waxa weeyaan Foosiyey ay ka mid yihiin oo in badan ku soo jiray howlahan, way soo shaqo tegeen.
Su'aal weyn.
Maxay shaqo maxaa looga baahan yahay? Maxaa lacagta loo baahan yahay maxay tahay? Waxaa ka mid ah, maxaa la dhahdaayey, Ismaaciil Buuba markuu joogay qarannimadii uu u tarayay, qaabku geliyey iyo juhdigu geliyey. Cismaan Kalluun oo ilaa hadda ku jiray guddida dastuurka ku jira ayaan dhowto waxa weeyaan ka retire garoobay, oo intaas oo dhan qarannimo u joogay oo wixii dowladnimo dhisay o dhan wax ka dhisay. Lacagtu doonaya maxay tahay? Qarashku doonaya maxay tahay? Calooshu u shaqaysanaya maxay tahay? Dadka noocaas in la niyadjebiyo maaha. Haddii kuwaas ay niyadjebinayaan oo ay policy ka tahay iyo siyaasad, adigu ha u raacin, adigu ha u raacin.
Idinku marka inaad difaacataan muwaadiniinaad tihiin Soomaaliyeed, caasimaddiina aad joogtaan, inaad iska difaacdaan aragtida noocaas oo kale ah, maxaa idinka hortaagan?
Annagu waaba joogitaankaygaba difaacaba. Intaanu joogno ee baarlamaankaanu ku jirno, ee golaha wasiirada lagu jiro, ee madaxtooyada laga muuqdo, ee xafiiska ra'iisul wasaaraha laga muuqdo, ee agaasimayaasha laga muuqdo, ee meel kasta laga muuqdo, taasi waxay caddaynaysaa qarannimadii Soomaaliya inaanu difaacayno. Taas aba caddaynaba.
Dhalinyaro badanaa Xamar joogta, baabuurtay wadaan, bajaajtay ku shaqaystaan, maqaayadahay ka shaqeeyaan oo waqooyi ka yimid. Dadka qaar waxay dhahaanba meel walba waxa jooga waa dhalinyaro reer waqooyi ah. Dareenka dhalinyaraas ma ogtihiin? Waxay la kulmaan ma ogtihiin?
Dhalinyaradaasi runtii sidii la doonayey waxba laguma qabto, run baan kuu sheegaya. Laakiin haddana awooddayada, awoodda anigu ma ihi xildhibaan, wasiirna ma ihi, laakiin inta aan ogahay golaha wasiirada ee ku jira Somaliland iyo dhammaan xildhibaanaduna aad bay u dadaalayaan. Saraakiil baa jirta, niman agaasimayaalaa jira, agaasimo waaxeedaa jira, waxaa jira qaar aan dowladduba u shaqayn oo badan oo xalano fadhiya oo hay'adaha u shaqeeya. Waxaa jira niman mucalimiina dadku aanay aqoon oo jaamiciyiina oo jaamacadaha wax ka dhiga, jaamacadaha, jaamacadda ummadda iyo jaamacadda si ku jira.
Dhaqaatiira dhaqaanaa Xamar joogto waa weyn.
Dhakhaatiir baa jirta. Ganacsigii ugu muhiimsanaa marka laga yimaado, maxaa la dhahdaayey, xawaaladayaha iyo ganacsiga ugu muhiimsan bay ku jiraan. Marka ummadda Soomaaliyeed meelna ku kala kici mayso, laakiin ta muhiimka waxa weeyaan in waxa weeyaan brobagandada jirta inaan dadka loo soo raacin oo midnimada iyo dareenkaa wanaagsanee jira inaan qofkii niyadda lagaga jebin.
See lagu ogaan karaa marka dadka danaha gaarkaa leh ee reer Somaliland ka imaan karaa, ee laga yaabo inay siyaasadda ku jiraan ama dowladda ku jiraan, oo haddana aragtidooda caddahay inay dalka la kala qaybiyo ay rabaan oo difaacayaan qadiyadda Somaliland?
In taa waxaa lagu ogaan karaa horta dee in qofku inuu Somaliland difaaco iyo in kale waxaa lagu ogaanayaaba isagaaba is sheegayo qofku wuxuu yahay. Oo hadduu horta dee qofkii ku jiro golihii wasiirada iyo baarlamaanka, dee ma suroobi karto qofkan waa qof dhaartay weeye. Qarannimadii Soomaaliya u dhaartay, midnimadii Soomaaliya u dhaartay. Laakiin dadku waxay isku qardaan laba arrimood. Tabashooyinka
xuquuqaadka la xiriira.
Waxaan saarayaa xariiq yacni. Somaliland baa soo tabanaysa oo aynu ka hadli masalan EVC oo kale. Tabashaa jirta. Tabashadaa haddii intuu soo kaco nin baarlamaan uu yidhaahdo tabashadii ha la xaliyo oo wax laga qabto, macnaheedu ma aha qarannimadan waan ogolay buu leeyahay, Soomaalinimadiina waan ogolay.
Xuquuqdoodii ay lahaayeen.
Laakiin tusaale ahaan oo kale lacagtii $60 ee laga qaadayey ninka Somaliland laba jeer baa laga qaadaa. Halkaana waa laga qaadaa, halkaana waa laga qaadaa. Baasaboorkii Soomaaliya Hargeysa lagu bixiyaa. Iyadoo Hargeysa lagu bixinayo, ninka Soomaaliya ee Xamar jooga ama Garowe jooga wuxuu bixinayaa 110, 115, 120, hadduu ku bato 130 badhe.
Waayo 300 uu bixinaya markuu Hargeysa joogo?
Su-aal weyn wey.
Waa in la isweydiiyaa.
Maxay tahay Sababtaas?
Sababtu waxa weeyaan laba kos, laba kos. Marka in loo damqado dadkii oo ninkii baarlamaanku
Laakiin nidaam dowladda dhexe male mas-uuliyadda, soo maaha? Nidaamka meesha ka jira, Nidaamka meesha ka jira iskale.
Male, male. Male, mas-uuliyad male, mas-uuliyad male. Dadkiina way u baahan yihiin wixiina dadkii wax waa la saaraya.
Laakiin dowladda dhexaad ku eedaysaane, ma dhahdaan tan Somaliland joogta dadka dhibaatada ka daaya, idinkoo ka shiray oo hal maalin ka hadlaya oo dhahaya dhibka dadka haysta, hadday noqoto baasboorka, hadday noqoto qofku inuu Hargeysa ka tago Garow baasboor u doonto, waxaasoo dhan kama hadashaan, soo ma?
Waa laga hadlaa, runtii waa laga hadlaa. Waxa weeyaan tusaale ahaan oo kale horta anigu afkii madaxweynaha ku hadlaya. Afka madaxweynuhuna waa inuu ummadda isu keeno, inuu ummadda isu keeno, inuu ummadda waxa uu walaaleeyo, wixii dhiba uu ka qabto. Laakiin qarannimadu waa qarannimo. Waa in la kala saaraa labada arrimood. Tusaale yar baan ku siinayaa. Laascaanood dagaal baa ka dhacay. Dhammaan intii joogtay Somalilandta joogtay Xamar iyo qaar badan oo aqoon-yahan oo wanaagsan oo Hargeysa iyo Burcaba joogay, dagaalka waa laga soo horjeeday. Madaxweynuhu wuxuu ka galay waan waan adag buu ka galay. Intaasoo salaadiinuu diray, waxay tageen Laascaanood, bilay ku maqnaayeen. Yani tusaalaan ku siinaya, yani in Wax kastaba maya, wanaag iyo isu jiid.
In nabad lagu dhameeyaad rabtay macnaha.
Wax badan may joogin Laascaanood, in yar bay joogeen salaadiintii halkan laga diray, Xamar laga diray. Laakiin markii la tegay Hargeysa bilay joogeen, bilow oo intaa dowladda ay qaabili weyday. Madaxweynaha mar kasta la hadlayay, jooga buu lahaa, fadhiya, nabad baa u tagtana fadhiya. Bilo dhan ayaa la maaweylinayey oo kolna loo geynayey meel kale, kolna loo geynayey meel abwaanaa, kolba xaflada la geynayey. War adeerow, madaxweyne aan la kulanno, arrintan serious wey. Yani waxaan uga jeedaa madaxweynaha afkiisaan ku hadlaya, soo maaha, in uu isku doonayo inuu ummadda walaalaysiiyo, midaysiiyo, isu yimaadaan, wixii dagaalana la joojiyo meel kastay joogaan, maaha oo keliya Somaliland, meel kasta oo ummaddu ay isdisho waa inaan xabadi dhicin, waa inaan la isdilin, waa in la walaaloobo. Baarlamaanka gudihiisii waa tii laga doodayey, dhammaan intii joogtay baarlamaanka iyo wasiiradii iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo dhammaan waa tii la eedeynayey Muuse Biixi. Lama maqlayo maya intaasoo dhan? YouTube-ka kuma jirto iyagoo intay soo istaageen qaylinaya oo le dagaalka hala joojiyo. Waa laga yaabaa in marka qaarkood yacni qof uu is yidhaahdo malaa waa lagugu hoobanaya haddaad Reerkiina raacweydo amba waxay kugu tahay ceeb, calal aqal ka aamus oo kale.
Haddaad ka hadasho.
Laakiin anigu baarlamaanka waxaan ogaa iyadoo la wada cambaaraynayo, la leeyahay dagaalka jooji. YouTube-kana waad ka daawan doontaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay wasiirada iyo baarlamaanku intaa way difaacaan waxa weeyaan qarannimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya. Dee iyaga iyo allahood waanay u dhaarteen, way u dhaarteen. Qof u dhaartay inuu qarannimada iyo midnimada Soomaaliya ilaalinayana, hadduu ka baxana, dee ummadda ha u caddeeyo. Ummadda ha caddeeyo, ha yidhahdo bayinu, ha yidhahdo adeer anigu waan idinka tegey, midnimadii waan ka tegey, so hortiini kumaan dhaaran ya. Ha noo caddeeyo. Laakiin inta anigu aan ogahay waxa weeyaan iyo midnimada
qarannimada shaqaynteeda waxa qayb weyn ka ah in dadkii lagu soo xiro dowladda. Dadka qaar waxay qabi karaan dood ah in dadka reer Somaliland ee matalaya Somaliland ee dowladda dhexe la keeno reer ahaan lagu keeno, laakiin saameyn siyaasi ah aysan ku lahayn deegaanadii ka yimaadeen. Tusaale waxaa lasoo qaadi karaa qofkii ugu saameynta badnaa ee xil dowladeed loo dhiibo waxay ahayd Fawsiye Xaaji Aadan, oo markii laga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibaddana ay noqotay. Hargeysa waa laga dareemay, laakiin inta kale saameyn badan kuma laha la yidhaahdaa. Maxay taa ku dhacday?
Runtii lama odhan kara sidaas, oo waa laga dareemaya qofku hadduu dee marka hore uu wuxu qaban jiray iyo haddii uu ahaa qof dee leader ah. Leadernimadu moogta maaha oo keliya inaad siyaasi noqoto. Leadernimadu waxay kasoo bilaamataa adoo shaksiya, adoo shaksiya inaad leader tahay, oo adiga imika ayaan le mediada leader ku tahay oo lagugu dhegeysanayaa. Qof kale wuxuu ku yahay socialka, waa nin social oo ummadda caafimaadkeeda iyo nolosheeda iyo qofkii faqiira iyo sidii loo qofba sibuu leader ku yahay. Marka Fuusiyo oo kale dee jaamacad bay ka dhistay Hargeysa. Jaamacaddaasi waa jaamacaddii ugu horreysay ee runtii iyadoo dee xilli aad dalku u adag yahay ayaa iyada iyo aabaheedba intay soo raacan bay jaamacaddii Hargeysa samaysay.
Wax weyn baa lagu qabaa oo ilaa iyo hadda kumanaan kun ayaa sanad kastaba dee waxa weeyaan ka aflaxay runtii. In socialka ayay ku jirtay oo mediada TV-gii ugu horreeyey ee Soomaaliya qurbaha lagu sameeyo, Raad TV inaad xusuusteen kale mooyaane, ayay ahayd. Socialka kale, communitiyada London oo kale ayay ku jirtay. Marka qofku markiisa hore isagoo leader ah hadduu haddana siyaasadda soo galo, uu ka duwan yahay qof aan la aqoon oo mar keliya uun hawada soo galay. Marka taa waa laga yaabaa inaad adigu dareentay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dhammaan dadka dee waxa weeyaan jooga Xamar ee ku jira baarlamaanka iyo leader bay sidooda u wada yihiin mar haddiiba baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo xafiiska ay soo galaan. Waxaana kuu caddaynaysaa maaha oo keliya Foosiye, intaasoo kaloo noqotay oo halkan oo Xamar wax ka ahaa oo wasiire ka ahaa oo ra'iisul wasaaraha ka ahaa oo yani ku jiray ayaa markay noqdeen dee lasoo dhaweeyo oo wax weyn u noqdo. Marka dadku inta halkan qofku uu joogo waa la qarinayaa, oo halkaadii dowladdii baaba moogta haddaad taageerto waa lagu qabsanayaa. Sida halkan loo caayayo, haddaad halkaa taageerto waa khatar baad ku jirtaa. Laakiin dadku way tirsanayaan dadkan, waa inaad meel ku qorataan. Dadkana way tirsanayaan. Waxaana ku caddayn inay tirsanayaan markay xaggaa tagaan lama asoolad garayo, lama yidhaahdo waxba nooma tihid. Halkiisii iyo shaqadiisii baa laga bilaa. Inuu Cumar Carte halkan ka tegey, Hargeysuu jooga maanta, waa leader, dadkiisii buu leader u yahay, dadku way dhegeystaan, shirarka waaweyn waa loo yeedhaa. Yani Ismaaciil Buuba, Allah yarxamu, intaanu dhiman wuxuu abuu ahaabaa liidarada ugu waaweyn. Marka malihi yani fikirku waa gaar, Soomaali weyn ayuu qofkaasi aaminsan yahay in la midoobo iyo uu ka baxay, taas waa sheeko kale. Laakiin lama odhan karo qofka halkan jooga leader maaha markuu xaggaa tago iyo xaggaaba kama aho, dadku ma dhegeystaan, lama odhan karo.
Marka markuu xagga tago, Hargeysa tago, iyo markuu Xamar joogo, macnaa loo kala yeelaa miya?
Ha, qofku markuu halkan joogo uu soo shaqo tagaa laleeyahay, iyagoo og inaad leader tahay, iyagoo og inaad wanaaggaagii oo dhan ayaa la qarinayaa. Waxaad xitaa hore usoo qabatay, Foosiiso ma waxaasoo dhan may samayn, waxaasoo dhan waa la qarinayaa. Laakiin maalintaad ku noqoto inanku inoo soo noqdo inaad toobad keentay oo kale ayaa lagaa dhigayaa, waana lagu soo dhaweynaya. Waxaa loo sameynayaana waa inaad Xamar sii joogin. Marka adiguna Xamar joogitaankeeda ka shaqee inuu qofkani sii joogo oo midnimada ilaaliyo, iskuna dayo inuu midnimadii inta kale uu ka shaqeeyo si uu usoo kaxayn lahaa.
Wadahadalkii xaggee ku dambeeyey marka hadda? Xaggees wax marayaan marka laga hadlo ee Somaliland iyo dowladda federaalka ah, xaggee wax marayaan?
In horta mid ayaan doonayaa inaan shacabka Soomaaliyeed xasuusiyo. Wadahadalku hore usoo bilaabmay xilligii Sheekh Shariif uu bilaabmay, laakiin wuxuu hana qaaday, kelmaddaasaan wuxuu hana qaaday xilligii hore Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii ayuu hana qaaday oo waxa la isku ogaaday oo la fuliyey. New Deal baa ka mid ahaa in lacag gooniya oo gaar ah oo adduunka ay siinayaan Somaliland la siiyo, in waxaa la dhahdaa aviationkii laba qaybood laga dhigo, Muqdisho iyo Berbere la keeno, maxaa ahayd, Hargeysa. Yani wax badan baa lagu heshiiyey, aadna wuu hana qaaday runtii, waana laysu keenay ummaddii. In wax lagu heshiiyena waa lagu talagala. Intuu wada hadalkaasi socdo naruuraa jirta, waxyaalahan kale technicalkee socdana way baabi'i lahaayeen. Laakiin hadduu wada hadalku googo'o waa khatar wey. Teramkii labaad ee madaxweynuhu uu yimi, Muuse Biixi, waxaa la iskugu tegey, madaxweynihii hore Muuse Biixi waxaa la iskugu tegey Jabuuti. Ididiilo weyn ayuu madaxweynuhu muujiyey, niyad weynna way ka ahayd. Wax allaaliyo wax doontaan sameeya oo ogolaada, laakiin qarannimada iyo midnimada anigu unbaa khad casani taagan yahay. Konfederaalow, federaalow, laba waxa weeyaan, ma waxaad doontaan akhriya, waxaad doontaan qaata. Raggii joogay shirka waad soo waraysan doontaa, walaalkay ayaan leh.
Marka waa xaggee wax ka fuli waaya?
Marka waxaan uga jeeda yani madaxweynaha iminka joogaa isaga fursad weyn ayuu runtii bixiyey, ilaa iyo haddana halkiibu ku taagan yahay in wadahadal wax lagu dhameeyo. Ma aha oo keliya Somaliland, waa madaxweynaha keliya wadahadalka cid kasta la fura ee og in wadahadalku uu yahay xalka keliya ee ummadda Soomaaliyeed wax ku gaari karto. Qasab ummadda waxba laguma gaadhin, laakiin wadahadal ayaa wax lagu gaadhaa. Meel kastana wadahadal unbuu ka bilaabaa, ama mucaarad ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan, wadahadal in la wada hadlo, la wada doodo, Dood, ila dood, ila soo fadhiiso, laakiin ha dudin, ha odhan iyo may. Maxaad Maraykan ka doonaysaa? Maxaad Maraykan lacag ugu bixinaysaa? Inaad intaad ii timaado Muqdisho ka soo degto ama aad tidhahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ii kaale Hargeysa oo ila dood. Isku af Soomaali baynu ku hadlaa, dhaqan baynu leenahay, diin bay naga dhexaysa, aynu wada hadalno. Meesha doona aynu isla gaadhno, laakiin aan wada hadalno. Wada hadal baan wax lagu xallin karaa.
Marka weli wadahadalka ma istaagin.
Inta adigu Inta adigu aad leedahay Xagga dowladda Soomaaliya Ma istaagin weli xagga, laakiin
Wadahadalka ma istaagin. Wadahadalka ma istaagin aad leedahay. Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Aadan Ruush oo ah afhayeenka madaxtooyada qaranka oo aan ku wareysanaya barnaamijkan. Qaybta labaada noo ballana intaynu kulmi doonno waxaan leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.